Reer baa degan, maasha Allah.
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta Soomaaliyeed iyo meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunidaba, waxaa mikrofoonka maantay marti inooga ah Suldaan
Axmed Cabdifaarax.
Oo ah beesha Ogaadeen, kasii ah Caabudwaaq, kasii ah reer Qaasim.
Reer Gaaris.
Reer Gaarisa ahna, isla markaas reer Qalaafe. Maasha Allah, adeer, kusoo dhawow.
Waa dhawahay barnaamijka, aadaa ugu dhawaay.
Mikrofoonka.
Aadaa ugu dhawaay.
Maraykan meeqa sana joogtaa?
Maraykanka 18 sano.
Xaggee kusoo degtay?
Seattle, Washington.
Kamaada bixin weli?
Meel kale maa safar inaan ku gaaro.
Qoyskii iyo ciyaalkii?
Buufta aad baa loo barwaaqay, maasha Allah.
Ma halkaanay joogaan?
Halkanay joogaan, qaarna xaggay jiraan.
Ka hor xaggee kasoo dhooftay?
Aniga Gaarsana, qaxootiga Xagardheer ka soo baxay. Islaam baa soo qaadan qaxootina ku soo dhoofay.
Islaam baa?
Haa, haas baa soo Haa.
Odaygeedii kugu keentay? Kuwaagina gadaal ma ka yimaadeen?
Maya, ilmaha islaanta kuwa ay dhashan baa joogaan, kuwa kala weyna xagga joogaan, reer weyna jira xagga dad weyn. Xaasas baa jooga.
Ka waran dagaaladii sokeeye ee dhibka Soomaalidu kala kulantay, maadaama aad xeryaha qaxootiga soo aragtay?
Wallahi dadkii weliba ka shaqeeyaan, aniga 91 dadka soo dhaweynaya oo hay'adaha u shaqeynaya intaan ka mid ah. Wallahi dee dadka Soomaaliya dagaal sokeeye iska ahaa, wax xiisad leh ama nafta ay ku farxaysa maysa ahayn. Wax wuxuu ahaa un dagaal iska siyaasadaysan oo dab un maaragtay siyaasad aawadeed isku dagaalmo, reera nac iyo dagaal ka dhexeeyay maysa ahayn. Reera barnaamij la abaabulay iska siyaasadaysan buu iska ahaa. Wax laga faa'iidana ma jiro ilaa iyo hadda la taagan yahay saaka. Cid dhihi karto annaga wax ka faa'iidna ma jirto. Nin walba koobkiisa oo dhibay yuu darsaday. Dadka Soomaaliya way kala baaheen, qurbaha wax soo aada, wax dibadaha soo aada, meel laga jecel iyo meelaha laga jeclayn by hof bay dadka iska noqdeen. Marka sidaa aawadeeda wax laga faa'iido oo hadda la garanayo dagaalkaas isaga cid dhigi karta anaa ka faa'iido ma jirto Soomaalida saaka, wax dhib iyo laga gaaray.
Ma waxaad leedahay dhibka hadda taagan iyo buuqa iyo shidada iyo waawara iyo iscayrsigu waa dariiqii lagu halaagsamay miyaad leedahay laftigiisi?
Mayda sideedaba waxaa la yidhi dabka tanaquu ka kaca, laakiin marka hore demiskiisaa dhib mara, dib loo mara. Marka dab ka kacay arrin noocaas eh oo un siyaasad ku saabsaneed iyo xukun iyo kala riixato aawadeedan buu ahaa mogi. Wax faa'iiday oo dad Soomaaliya faa'iiday ka gaareen iyo wax hadda laga gaaray oo inta maanta waa laga gaaray ma jirto.
Marka siyaasad markaad leedahay, kursi un baa la isku cayrsanayay, anaa ku fiican iiga kac iyo
Wax kaloo jira male ilaa hadda wax.
Waxaan qabiil iyo qabiil nacayb maaha.
Reeraha way kala adeegtaan, waa wada degaan, geelashooda iyo ceelasha wada cabaan.
Sax.
Soomaalida cid cid nacab iyo cid cid wax u diidan iyo cid cid deegaan ku haysata male. Dadku way wada degan.
Sax.
Waa la kala safradaa, waa la isdhexmaraa, waa la isguursadaa sidoo. Laakiin waxan waa wax siyaasata un, siyaasiyiin qowleysata oo danaysta, because waxaad ku garanaysaa hadda Soomaaliya ninka xilka markuu waayo salaadii wuu ka soo tega. Nin xil iyo hanti intuu Soomaaliya ka samaysto, dadka magaciisa ka samaysto, guryo ka dhistay Soomaaliya ma jirto. Maanta laba iyo saddex qof ay u shaqeeyaan. Nin walba wuxuu helay dibaduu ku dhista, nin Turki ka dhista, nin Kenya dhisto, nin meel kala dhisto. Waayo qof kasta oo siyaasi ah maalintuu xilka raba u taga, intuu xilka haysto u jooga, maalintuu xilka waayana waa ka taga, beerku ka qaata. Beer ma sameeyo, guri ma sameeyo. Ilan guriga beer markaa samayso, saddex afar qof baa ka shaqeey oo wax ka faa'iidaysa. Hal hotel haddaad dhisto, hotelka 10 qof baa la arkaa ama shan qof inay ka shaqeyso, faa'iida dadkaa soo gelisay, lacagtaba ka samee haddaad rabto, dadka ka samee. Laakiin weli dadki baa dib u gelisay. Laakiin Soomaalida waxay sameeyaan, waxay helaan baagay ku qaataan, marka horena baag maran bay la yimaadaan. Kulley sidaas aan arkaa.
Yani wuxuu dalka baa la dhacaya, boorso buuxsanaya, dhabarku saaranaya.
Baag maran buu la imaadaa, baag buuxuna la tagaa.
Boorso maran buu la imaanaya, boorso buuxdana.
Wuu la tagaa oo dadka Soomaaliya ka shaqaysta. Dadka Soomaaliya dhiiggiisa tay loogu xirtaa, dadka Soomaaliya dhiiggiisa yaa roog cad loogu dhisaa, loogu dowladaya. Last minute kana baag buuxuu kala tagaa. Nin mudula ka samaysta Soomaaliya ma jiraan, wadamo kale iyo dad kale ay ku dhisaan. Marka dadka siyaasiyiinta waa shisheeye waddanka kusoo shaqa taga mooye, sokeeye waddankooda wax geliya oo dhisa maaha. Qofku raba ha aado, magacu raba ha yeesho, reerku raba ha ka imaado, laakiin dadka Soomaaliya codla kama dhexeeyo, deegaanna isku haystaan, dal walbana nin walba meeshuu deganaya wuu u qiraa inuu asaga leeyahay.
Ma jiraa qof Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya tuulo, magaalo, degmo ka jooga oo maanta la leeyahay ninkan waa reer hebela, noo soo qabto, dila ama xidha?
Maya, ma jirto.
Yani qof kasta oo Soomaaliya.
Siyaasiga wuxuu gadanaya waa gaal. Aan waxaan kala rabaa inaan kala saaro reerka iyo siyaasiga, hataa reerka ku dhashaan kala saaraya. Siyaasiga iyo dad, siyaasiga waa danayste.
Waa tuug.
Waa tuug dadka iyo dalka kusoo duulay.
Macnaha tuug haddaan waa erey xun oo waa nin Soomaaliya tuug.
Hadda boorsa buuxsanayaa baa tiri.
Laakiin waxaan ku wuu soo shaqa tegay baa.
Hadda waa tuug.
Wuu soo shaqa tegay.
Waa saariq biluqa alcarabiya, waa saariq.
Magacuu rabaa halaada, qabiilku rabaa kasoo, reerku kasoo jeeda, waa danaysta dadka usoo kalarku rabaa halaada danays. Ku fiirso, waay nin intuu wadanka wax ka sameeyey oo shaqo ka helay, haddana dagolooda oo gobolka iyo deegaanku lahaa ee shalay uu qabiilku abaabulay, hataa mudulo ku dhistay ma jiraan. Baag u buuxsada wuuna tagay, xilka hadduu waayana wuu noqonaya, haddana berina wuxuu imaanayaa soo xil raadina.
Oo boorso maran wata.
Oo boorso maran wato. Haddana waa ka midda kudina nin walba baastaboor buu wataa. Waaba ka faaneen baastaboorkii wadanka Soomaaliya hataa inay wataan, way ka wada faaneen. Marka taasa waxay kutusaysaa.
Cabdi Wahaab Maxamed Bersol wuxuu waa midda uu Muusena u hayo. Muuse keliya maxay ka rabaan? Muuse dalkiisa waa u dhistee.
Muuse horta asaga ama dad ha ku haymataa, laakiin dalkiisa u dhistay hadda hawadaas, laakiin aan runta Nabad bay haystaan reer waqooyi.
Nabad bay haystaan reer waqooyi.
Soomaaliya markay kala burburtay, nin walba horta deegaankii lagu tuumayo waa awalba dadkiisa u badan, because Xamar waa la wada lahaa, maantana reer baa iskale. Runta markaan isku sheegay.
Ku celi.
Xamar waa la wada lahaa awal, nin walba gurigu gasha soo, laakiin maxay noqotay markii dambe gurya adi aad leedahay in la haysto, nin haysto. Oo asaga leeyahay.
Unukaale.
Anaana uu leeyahay. Maxaa keenaya dagaalkii Soomaaliya keenay?
Hadda anaa le iyo unukaale waa lahajad maahane.
Laakiin unukaana ma dhahayne, waxaan leenahay anagaa iska lahaa buu ku leeyahay guriga, adigaa iska leh, waa garan.
Maxaad ku keentay ku caddayn kartaa in la wada lahaa?
Xamar magaala madaxa Soomaaliya waa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda way tahay. Magaca way ka tahay, waa sax, waa la wada leeyahay. Xamar waa magaala madaxda Soomaaliya, laakiin shalay waa laga kala baxay. Taa garanti ma nin walba gurigiisa uu jeclaa filadaha haddii uu ka baxay soo kama dacso uu ka tegay soo.
Yaa qaatay?
Dadkii kusoo kuwa kor ka imaadeen baa degeen oo iskale. Marka waa looba ogoli, annagaa ogolba, ayagaa iskale. Xamar doodba kama taalo, ilan walba deegaankoos. Adigana Gadaa aaday, ku kale Kismaayo aaday, ku kale Boosaaso aaday, kuwana Jabuuti aaday, nin walba deegaan, kuna wuu ka wada qaxay, wadanku ka baxay soo. Laakiin sidaa ay taho Soomaaliya, maadaama qori uu kala geeyey, qoriga in la dhigo oo dadka heshiis iyo geed hoostiis iyo dhaqankii Soomaaliya in laysku soo noqdo, nin walbana meeshuu leeyahay lagu tixgeliyo, sidaasay Soomaaliya iskugu imaan kartaa.
Waa garta.
Waxaa soo haray marka Soomaaliya col ma ka dhexeeya dadka siyaasiyiinta? Maya, siyaasiyiinta col ka dhexeeya, Soomaaliya col kama dhexeeyo.
Laftigooda waxaa lagu leeyahay waa iswacaanoo waa saaxiibo.
Xilka marka Intay xilka isku haystaan bay si ay col yihiin.
Maya, waa iswacaan, waaba iska warhayaan baa lagu leeyahay.
Waaba intay xilka isku hayaan bay saaxiibo yihiin baan ku leeyahay. Xilka hadduu berri siiyo ninka madaxweyne, hadduu aniga wasiir iga dhigo, shalayna waan caynaya, maantana asagaan amaanaya. Xilka markaan waayana haddana waan caynaya asaga. Taas marka xilkaas iyo nin walba waa interest moogiin. Reeraha waa lagu awrkacsadaa, waa laisku awrkacsadaa, naa reebelaa la yidhahda. Marka laakiin waan ku sheegaa, Soomaali col kama dhexeeyo. Ceelkii carshinta way wada cabaan, dhulkana way wada leeyihin Soomaalida, waana wada degaan, waa wada nool, waana wada safraan. Caanaha geela way isku lisaa, martida way iska soo dhawaa.
Waxaa tiri Kismaayo iyo Gadaa tiri baad sheegtay. Kismaayo soloma wada lahaa?
Ha, waa magaala Soomaaliya, Gedana waa la wada leeyahay.
Waa runtaa.
Garanti waa.
Ka warran Kismaayo, dadka ehelka ah oo walaalaha ah oo Soomaali xataa iska sigo, Daaro Ismaaciil baba ah, Ogaadeni Mareexaan. Shalay xukunkii Siyaad Barre dalka ayagaa xukumay, gaashaandhigga, beeraha, wasaaradda qaxootiga, dhoofka dibadda, jaamacadaha, xeryaha qaxootiga oo laga dhisay ka gees ka gees, 77 oo la dagaalamay, jabaadii ONLF oo la aasaasay. Dadku ulya diirkeed baa lahaa, maanaan aqoon ilaa iyo Wardheer iyo Jigjigi Amxaarka un baan ku jeedin, meel kaleba maanaan jeedinba. Waxaan hadda bilowday oo nacaybka ah oo jinni oo aan jiri jirin xilligii gumaysiga aan la dagaalamaynay iyo xilligii dowladda, maxay tahay, adeer ku xali?
Horta waan ku sheegaa. Horta Sideeda waxaan ku sheegayaa, waxaa la yidhi wax abuurkiisa hadduu halaabo, ogaalkiisa aada ogeed hataa waa lagu wareeraa si loo falanqeeyo.
Halkaasaan u jeednaan ku yidhi.
Sideedaba haddaad aragto dowlad military, dowlad maaha. Hadda Ethiopia maxay isku haynaysaa? Waa Ethiopia. Anaa eri, anaa garan, anaa maqli, adi wax ma aragtido. Dadkana waxay ku heshiiyaan in la dhaho: "Kaalay, soo fariisa, maxaa qaldan, maxaa aniga qaldan, maxaa kaa qaldan, aan wada hadalo." Laakiin aad ma taqaantid dabcan sartaan ku dhaho, anaa indha kuwa anaa kuu garanaya. Dee dadka anna cidna meeshiis maalinta maanta waa caroon dhinac qori aad qaadateen baad qaadanaysaa. Marka dadka waxaa keenay sidiisaba dowladda militariga. Haddaad aragto militariga, afar xufood baa la bara sidiisaba: wax u hor arag, wax u hor maqal, wax u hor dil yaa la bara. Amar qaado, amar ha diidin, amar yaa lagu diidin. Adduunkana waxa laga soo gudbay. Sidiisana siyaasadda way kortaa, ma ogtahay? Sidii shalay maalintii Soomaaliya gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska, maanta ninkii raadiyo uu wareeraya.
Sidii shalay Siyaad Barre madaxweynaha markuu ahaa military, ninkii raadiyo wuu wareeray. Sababtu wareeray waxaa waaye aqoontii baa korodhay, dadki waa la wada fahmay dowladnimada. Shalay baarlamaanka maxaa lagu tegay? Ingiriis, Talyaaniga marka laga tegay, faataxaan ku maray maanta hebelo ma noo tegi kartaa? Way baarlamaanka taariikhdan ayaa lagu tegay, laakiin maanta maxaa lagu tegay?
Hadda militariga hadduu xumaa, midda jabhadeynta Axmed Madoobe miyaa fiican marka?
Ya.
Jabhadeynta Axmed Madoobe, Raas Kamboni, Maxkamadihii fiir hadde, Raas Kamboni, maxkamadihii, alqabiil, alkenya, haddana juqjuq bartaadi joog.
Yaa dhalay. Yaa dhalay.
Maalin walba cimaamad gaduudan, mid cad, mid cas, gar cas, garkiisa hadda haddaan kuu shido garkiisa 59-ka sawir aan ka hayo, ya aan ka hayo, haddaan kuu shido. Yaa dhalay? Kenya dhashay.
Maya, qorigii baa dhalay.
Axmed Shaashu Kenya la socday.
Qorigii gacanta Qorigii gacanta ka baxay baa dhalay.
Okay, qorigii wasiirka gaashaandhigga adigaa u ahaa, Gabiyow adigaa u ahaa.
Asaga kuwa dadka dhalay.
Fiir hadde.
Kow buu
Ma fiir hadde, Gabiyow adiga ahaa. Wixii la aasaasay jabadihii OLFna adigu ahaa. Halkaa iyo Amxaaraan kusii jeednay. Fiir, Amxaaraan kusii jeednay 21-kaas sano. Walaalahay ogaadeen kow ayagaa dowladda oo sacbinayay, dalkana ayaga haystay. Bilo Rafle Guuleed, wasaaradda beeraha, Tarax, wasaaradda qaxootiga, meel aan tuulo degmo ilaa Hargeysa oo sideed xero qaxootiga laga dhisay, ilaa meel aan laga dhisin oo walaalahayo aan lagu soo dhoweyn ama dalkoodii aan furihii.
Qaxooti maxaa ka wadaa?
Maya, ma kuma dhihin qaxooti, kuma dhihin.
Maya, qaxooti maxaa ka wadaa?
May, qaxooti kuma dhihin.
Maya, qaxooti ugu soo dhawaatay dabcan.
Fiir, waxaan ka wadaa xeryihii qaxootigaan ku Xeryaha qaxootiga UNHCR ay masaariifta bixin jirtay, laakiin Soomaali
Xeryaha qaxooti maxaa? Iyo qaxooti waa dhulkooda, ya dhulkooda.
Ta maya, qaxooti baa la oran jiray, adaan ku dhahaya hadda waan ku qurxinaya.
Maya, adaa isticmaashay kelmadda.
Ta maya, wasaaradda qaxootigaa jirtay, Tarax baa haystay.
Maxaa yahay? Iyo qaxooti waa nin dalkiisa qaxooti ku maartay.
Maya, qaxooti waxaan kaaga wadaa, fiiri, anigu taa waa kula fahansana. But dastuurkii Soomaaliya Maxamed Sad wuxuu ku qoray ninka Soomaaliga Jabuuti jooga iyo ka jooga Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo ka NFD jooga Muqdisho hadduu yimaado waa Soomaali, baasaboorkan shuruud la'aan ya.
Anaa qaba hadda.
Ha, dastuurkanay ku taallaa, ilaa hadday ku taallaa.
Anaa maxaa qaba? Ani dabcan sare border inaad lahayn. Fiiri hadda dhulka Kenya markaad tago, Kenya adaa iskale.
Hadda Soomaaliya dowladdii jirtay.
Hadda Kenya aad mata Kenya adaa iskale. Fiiri sababta aad leedahay ku sheegay. Kenya waa federaal. Nin walba kuukiyad iyo kaambad iyo kalinjir tuulooyin meel bay leeyihin. Adna meesha dhulka u weyn baad ku leedahay. Waayaa u siin dad adi dhulkaada.
Sax, okay, waxaan ku yidhi marka aniga hadda kuma lihi qaxooti, muhaajiriin ba aan ku tilmaamo.
Kuwa hadda Dhadhaab joogaan, fiiri, kuwa Dhadhaab joogaan qaxooti maa maanta.
Maha.
Soomaali
Okay. Waxaan isticmaalayaa ereyga muhaajiriin. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Kaba soo qaad muhaajiriin bay ahaayeen. Mingista Xayle Maryam la dirirnay, walaalaheen waan soo hijroodeen. Taasaan qurxinayaaba. Soomaaliya dadkii joogay gudaheedana, meesha hadda Soomaaliya loo yaqaanana, waxay Ansaar oo kale. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Innagana maxaana laga rabaa? Inaan ku ducaysano kuwii ka dambeeyey oo kale. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hortaasaan ku ducaysanaynaa. Waxaan kaaga wadaa, tuula ma jirto 7-7 markuu dhacay dadkii Soomaaliya, xataa Oromada soo qaxday, dadkii muslimiinta ahaa walaalood ah halkaa deganaa albaabadaa loo furay oo dadkoodii ah. Xeryihii muhaajiriintaan dhahaynaa marka, ma dhahayno xeryihii qaxootiga, ma dhahayno xeryihii maxay muhaajiriinta. Waa la soo dhaweeyey. Culimada ugu waaweyn maanta, Sheekh Umar, culima raggii wuxuu ku jiray Jalalaqsi. Wax allaala wax nin karmad aad u jeedid ama kabtan ah ama generaal ah ama siyaasi ama caalim ah, waa raggii dowladda Soomaaliya. Soomaaliyana waa la wada lahaaya, Siyaad Barre ma lahayn. Wax ku soo bartay, wax u soo bartay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, lagamana xigo, lagamana lahayn, nin gooniyana ma lahayn.
Laakiin dowladdii waa naga burburtay. Siyaad Bar
Ama inay burburto maxaa sababa?
Siyaad Barre keligiisna.
Maya, inay burburto kuwa aad sheegi baa ka kowa, kuwa aad sheegayso in Cumar Jasiyo, Aadan Gabiyo, kuwaasaa ka kowa. Sababtana waan kuu sheegay. Sidaadaba waxaan ummaddaa iskale adi mali, raaci baa ta adiga, raaci baa haddaa tira. Marka anaa iskale, waktina mali, intaan rabaan joogi, cid kuwa ogolaana ma jirto. Garan.
Axmed Madoobe 4 sano iyo isagoo wadaada Sheekh Shariif wata, Raskamboni wata, Xisbul Islaam wata, Al-Shabaab wata, maxaakimtii wata yuu qabsada. Maalintaa 190 baa lagu dilay. Afar kaloo xoogu ku darsada, haddana afar kaloo xoog ku darsada ii gadaade.
Xoog, xoog maxaa ka wadaa?
Xoogga anaaba aaba yidhi wax kasta.
Seed u aragtay? Anaa ah.
Wuxuu doorashadoo kale wuxuu yidhi.
Aniga adi aniga Aniga doorashadan joogo horta.
Fiiri. Adeer macana la jifiyaano ban.
Ma su-aal baan ku Adiga mogtahay maaha sida aad rabta keliya inaan haye kuu dhaho.
Haye. Haye.
Dabeecadda ma bili, ani runtaan ku sheegay. Ani doorashada waa joogo horta. Fiiri, doorashadana waa joogo. Xoog dadka Soomaalida meesha degan, Axmed Madow xoog buu nagu qabsaday maa Kismaayo, runtaan ku sheegay.
Ya.
Okay, ani clipkaaga waan ku tusiyey. Aniga waxaana Itoobiyaankii lacagta lagu soo bixiyay soo weeraray diyaaradda Goday, meesha aan ku dhashay, yaa diyaarada ka soo weeraray Kismaayo dhaarta doorashada. Maxaa u keenay? Waayo Itoobiyana Kismaayo weeraray annagoo dhan baa ani Axmed dadkii maxaana markii dambe u dagaalamay markaan arkay Etoobiyaan iyo ina adeerka Farmaajo waxay sameynayeen. Fiiri, hadda waxaad qisaad soo qaada, waxaa tirahay waxaan ku jeednay Etoobiya oon la dagaalamay. Yes, waa runta. 77-kii dowladdii waxay aaday dagaalkii 77. Yes, waa runta. Laakiin maxaan dhaxalnay marka intii ka dambeysay halganka sii waday in la dhiibo Qalbi Dhagax, u dhiibo Farmaajo oo Gabra loo dhiibo. Weliba ninki loo dhiibo Gabra mala socota, Gabra loo dhiibo, Tigreegaa loo dhiibo, ilaan xukuumadda ma joogin. Ninkii loo dhiibay Gabroa, ninkii Baydhabo geeyey Gabroa, ninkii Goday geeyey Gabroa, Qalbi Dhagax. Qisada adi inteed ku qorin marka inaan halganka siyaas runta Soomaaliya 77-kii Siyaad Barre, Ilaahay jannada siiyo, dagaal buu ku galay inuu gobolka xoreeyo waddanka. Awood iyo kuubaanasa dheer iyo jiniya calaaboti yaa Ilahay usoo saaray. Laakiin maxaan saarnaa siyaasiga maanta joogee dhiibay raadkii u dambeeyey, ninkii u dambeeyey, ninkii dhiibay oo Gabre u dhiibay gobolkii iyo dadkii somu dhiibay Soomaaliya o dhan somu ha internetka
Adeer, bil iyo xoogaa kahor Qalaafe ma ka timi?
Ha.
Dhalashada Etoobiya ma haystaa?
Maya.
Walaalahaa iyo abtiyaalkaa iyo adeeradaa ma xukumaan halkaas?
Ha.
Ma deganta Qalaafe?
Ha.
Calanka Etoobiya ma wataan?
Ha.
Okay, maanta Soomaalida halkaas degan waa Soomaali calanka Etoobiya haysta, soo maha?
Ha.
Kuwa Kenya.
Calankii Soomaaliya.
Okay.
Iyo calankii Soomaaliya waa
Okay, adeer waa kuu soo wadaa. Gabre iyo Mandhe iyo Munjo iyo Mingista xukuma soo macaradaas?
Ha, yes.
Ya.
Ha.
Halkaana Uhuro iyo Kibaki iyo yaa xukuma.
Ya. Ha.
Okay, waana dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan ah, waana dad Soomaaliyeed oo Kenyaati ah.
Ma dad Ethiopian ah.
Fiir.
Ethiopia horta maxaa u taqaantaa adiga dabacsan nin Ethiopia dadka lama dhaho kukiyo.
Maya, waxaan ku yidhi calanka
Ethiopia ma aho Ormo iyo Tigray ma aho, waan ku sixi. Ethiopia hadda Maraykan baa la Maraykan yaa dhulka waay, adi ma aho, ani ma aho, cadaanka ma aho. Ogow, Ethiopia dhulka la yidhaha, Kenya dhulka la yidhaha.
Ma waxaad aaminsan tahay Soomaali Galbeed inay Etoobiya dhulkaas yahay?
Ya, maya, dhulka Soomaaliya.
Hata dhulka adiguna Soomaali.
Dhulkoodii bay joogaan ayagoo Soomaali.
Laakiin calan Etoobiya ay wataan.
Yes, maxay yihiin magaca?
Lacag Etoobiya ay wataan, calan Etoobiya ay wataan, Etoobiya u dagaalamayaan.
Magaca u naqaan.
Fiiri.
Magaca u naqaan ma taqaantaa?
Maya, waxbaan kaaga soo wadaa, yani Etoobiyaanimada aad ka cararaysid baan ku tusayaa.
No.
Etoobiya Qalaafa haddaad ka timin baan ku yidhi.
Ha.
Calanka Itoobiyana ka taagan.
Ha.
Abtigaa iyo adeerkaa iyo adeerkaa baan ya okay, iyo calanka Etoobiya maantay ku shaqeeya ma jirtaa?
Ha.
Ha, oo calanka Etoobiya ka barbaranaya kuna shaqeeya.
Ha, laakiin maxay yihiin mataqaantaa?
Okay.
Okay, de waxay yihiin su-aasha ii dahay, waxay yihiin mataqaantaa? Waa cadow taag waaye nimanka Soomaalida meesha dhigay. Cadow Etoobiya tabar waa moogiye, jeceelkooda iyo dalbasho ay dalban iyo rabitaankooda kuma joogaanad. Waa cadow Etoobiya oo tabar ay u waayeen.
Okay, Qalbi Dhagax, Maraykan waxaad joogtaa adigu meeqa sano?
20 sanaad ku socda.
20 sano waa 20-ka sano aan joogo. 20-kaas sano markaan anigu Facebook aan bilaabay ilaa intaan soo galay, waxaan la harjadahayay Mingista Xaylamaram, Itoobiyaanka shacabka Etoobiya waxaa xasuuqayay Yaan la dagaalamayay, Kenyaatina waa la dagaalamayay. Facebookayga hore markaan saa usoo galo, wallahi waxaa kow soo geli jiray, mataqaanaa, Uhuru Kenyatta soo geli jiray. Fiirade may kadaade, Facebookayga hore kow waxaa soo geli jiray, fiirade, Uhuru Kenyatta soo geli jiray. Waa kii iga xirmay, Ilaahay baan kugu dhaartay. Waxaa marka fiican, Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Haddaad hadlaysaan cadaalad sameeye. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu." Yaysa idinku xambaarin qof aad necabtihiin cadaalad darro.
Maya, maya, action.
Maya, maya, waa kuu soo maya, ismaanaa fahmin.
Ficilka dheresgaraynaa dhacdada Soomaaliya ka
Maya. Maya, waa kuu taasaaban ka hadlaynaaba, taasaaban arar uga dhiganayaa. Ilahay wuxuu yidhi: yaysan noqonin kugu xambaarin cadaalad darro nacayb hebel aad necab tahay. Waxaan xasuustaa anoo Cabdi Iley ka hadla, anoo Gabre ka hadla, anoo ka hadla Zanaawi.
Waa mahadsantahay, yes.
Ya.
Laakiin
Fiiraade oo Minneapolis oo dhanba laga yaabay sawiradaadina inay ku jiraan calanka Etoobiya la ruxi jiray. Facebooka hal qof oo wax ku qori jiray oo Ogaadan yahay kasoo jeeda ama Kenya ma jiri jirin. Qofkii ku qora aabihii hooyadii baa xagga lagu garaaci jiray. Raggii saas ahaa oo waxaan arkay hal mar halgamayaal noqday oo calanka ONLF qaatay. Anigu laakiin tabtaydii baan ahay. Kii shalayto igu dilayay magaca Etoobiyanimada, calanka inay ay ka baqi jiray Cabdil iyo Migisti, yaa anigii maantay igu dilaya calankii wata ONLF maanta wata. Ma maqlaysaa? Oo anigii shalay difaacayay cadow iga dhigtay. Qalbi Dhagax ninka u dagaalamay Minneapolisna waa tanaa, ilaa iyo Washington ninka tegey oo dadweynaha gilgilay anigu ahaa. 5000, 6000, 7000 baa Facebook habeenka ku jira. Habeenka Khayre uu gudaha ku jiray oo gudaha la iga soo saaray oo banaanka aan taagnahay oo qabowgii ugu dhacay oo laba wiil oo ONLF ay la taagnayd White House-ka Minneapolisna ninkii tegay anigu ahaa.
Seed u aragtaa xukuumadda?
Fiiraade.
Xukuumaddaas seed u aragtaa?
Waxaan kuu soo wadaa, Farmaajo waa kan, Farmaajo waana dilay, Farmaajo waana dhacay. Farmaajo ma haysan. War ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa dalka Khayra ka ahaa. Khayre iyo Qalbi Dhagaxna maanta isku meel bay seexanayaan. Sanbaloolshe iyo Qalbi Dhagaxna isku hotel bay hurdaan caawa. May maqlaysaa? Ilaahayna marka aan ka fogaano oo qabiilku dam ika hade.
Maxaa og?
Waa sheekada Ikraan oo kale oo kuu soo wadaa ika, waa ku wadaa ikada hade, ikada hade, horta ikada hade waa kuu soo wadaa. Ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Khayre maalintii ONLF lagu xukumay inay tahay urur argixis ah. Golaha wasiirada Farmaajo maa wasiirka koowaad.
Laakiin adiga waa ku taageertay.
Ikada hade, war ma hadlin ninka kan meel ku hadlay ma haysid.
Laakiin waa ku taageertay.
Anugu ma taageerin.
No, waa ku taageertay.
Yaan ku taageer?
Ficilka haddaad xukuumadda Horta laba kala qaadnaa.
Fiiri, fiiri. Haya.
Horta adi naftaa isbahdilin. Adaa isbahdilin.
Haya.
Ku sheega. Aniga ma taqaantid. Waad arkaysaa laakiin ma taqaantid. Waxaa isku bahdilin ku sheega. Waxaa rabtaa inaad ii kala qaaddo adoo Farmaajo tunka ku wadata Khayre. Taasna kaama yeelay. Khayre nin Farmaajo keeno, Farmaajo u shaqaynayo waa. Gacantii Farmaajo waa adeegii Farmaajo fulina.
Okay, kaa yeelay, fiiri, fiiri, kaa yeelay, kaa yeelay, kaa yeelay. Mid baan kule, laakiin kaaba yeelayba inuu ahaa ruuxaan mooryaanta ah miyaa system iyo dowladnimo yaqaana? War Rooble yaa xukuma maanta? Rooble ninkan googoradaha ninka u xiraya Uhuru Kenyatta. Fiira, fiiri, Uhuru Kenyatta, fiira de, ninkan Uhuru Kenyatta u xiraya oo Johnson u tegay oo dalkiisa gubay, ma Farmaajo xukuma caawa Rooble? Maya. Okay, Farmaajo miyaa xukuma? Okay, guuba daayo, Rooblaha ku daayo, waaba nin kumada ah, waaba nin kumada ah. Maya, maya, waaba nin kumada ah. Xagga naga dhig. Okay, Rooble ma Farmaajo xukuma caawa?
Ha, Farmaajo madaxweyne.
Ma Farmaajo caawa u taliya Farmaajo?
Fiir, siyaasadda ayaga isku qabsadeen baa.
Warniyow, yaa Ilaahay yaqaan. Fiiri, shalayna waxaad leedahay Khayre, fiiri, Khayre Farmaajo xukumay, maantana waxaad leedahay siyaasadda war Rooble, fiiri, Rooble.
Horta aan hadlo. Adiga su'aal baan weydiin rabaa. Horta Farmaajona ha bahdilin, adna ha isbahdilin. Hortan ku sheegay, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ahaa markii Qalbi Dhagax la dhibay. Ha ka boodin haddana Khayre, ha u boodin Khayre, waan u imaan doonaa. Ajendaan rabnaa ABC na waa u kala saarnay. Markii Qalbi Dhagax la dhiibay oo ilmihii Qalbi Dhagax intay qaxeen, Farmaajo ka qaxeen, ay Kenya u qaxayeen.
Waa sheekada karaamka, waa double agent. Qalbi waa double agent, waa double agent.
Haddana waa bilowday.
Oo double agent waa ogtahay, waa nin Kenyaatiya.
Waa ugu dagaalamaysa.
Waxaan ugu dagaalamay daacad bay iga ahayd.
Haddana waxaa leedahay double agent.
Fiiri.
Adi meeqaa
Haddaan kuu soo qaado Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagaxa wuxuu la dhashay Mareexaan.
Fiiri.
Fiiri, wuxuu la dhashay Mareexaan.
Yes.
Wuxuu qabaa Mareexaan.
Horta Mareexaan.
Waxaa walaalii qabaa Mareexaan. Igaad hade, igaad hade. Qalbi Dhagaxa War Dheer buu sheegtaa. Aniga aabbahay War Dheer buu dhashay. Fiiri hade, aniga aabba doo kuu soo wadaaye, ma ehel baan nahay. Fiiri, ehel inaan ku tusaya. Xilligii Cabdi Iley, xilligii Cabdi Iley Cabdi Iley iyo Zanaawi, maya, Zanaawi waxay nagu eedayn jireen annaga oona dhihi jireen ma waa loo fanka hadlaya. Diyaaraduhu waxay uga soo degaan degmada Caabud Waaqa, hubka waxaa laga soo geliyaa Caabud Waaq. Hore ilaa iyo weligay jabhadaan ahayn. Fiiri ciidamadii Mingista Xaylamaram ku dhaaran jiray, Maraxan jabhad buu ahaa. Fiir hadi, maya, doo Etoobiya la dagaalamayni, maya, Etoobiya la dagaalamayni. Fiir hadi, weligayana ogaadeen naguma soo jeedin, maya. Hadee fiir hadi, ciidamadii Mingista Xaylamaram uu ku dhaaran jiray ee ninkii la oran jiray Samaku ee haystay Beledweyne ilaa Garawe, baktigiisa anaa ka dul tallaabsaday, wallaahi bilaahi tallaahi. Burgood soole u yaallaa Samaku, Rangerska Etoobiya ahaayeen. Ma maqlaysaa? Dagaalka Cagadhiig baa la yidhahda. Wiilal jabhad ayaa huf iyo qarban ka dhigay. Ilaa iyo hadda jabhadihii sidai u joogaan, ilaa iyo Wardheer salkeeda, ilaa iyo Feerfeer salkeeda waa joogaan, ilaa iyo Shalaaba salkeeda. Waxayna ku jeedaan Amxaaray ku jeedaan. Fiiri, fiiri, Amxaaray ku jeedaan. Ma waxaan ka hadlahaya weligay anugu ma arkin Ogaadeen meelaan ku durarayno aan isku nacnay. Haddaan arka nacaybka Ogaadeen, weligay kuma fakerin.
Horta Mareexaan sharaf buu leeyahay.
Wallaahi bilaahi.
Anaa horta qabiil ma
Farmaajo baalkii, war Amxaarkaan ku jeesano.
War muxuu sheegaa? Annaga waxaan ka
Madaxweynahaagi Soomaaliya weeye. War ninkan Khayraa baan ku yidhi, khayr beelaha ah iyo Axmed Madoobe saaxiib la ahaa, fiiri, oo Dani saaxiib la ahaa, oo Khayradhi oo Axmed iyo Sambalolshe, fiir hadi, oo wallaahi oo dhiibay Sambalolshe dhiibay, oo dhiibay Qalbi Dhagax, fiir hadi, fiir hadi, oo Gabre dhiibay. Gabre saaxiib lama ahayn Farmaajo. Wiilkii yarka ahaa ee Majeerteen ee Garowe ka hadlayay habeenkii Farmaajo la doortay muxuu lahaa? "Gabrow, caawa waa kugu daadsan tahay," buu lahaa. Gabre iyo Zanaawi iyo Etoobiya waxay burburtay maalintii Farmaajo yimid. Dukun daakun bay noqotay. Dagaalka ilaa hadda waa dhacaya. Oromo iyo Amxaara waas dhamaysa, Oromo iyo Bashaguli waas dhameeyeen, Tigre iyo Amxaara waas dhameeyeen, Tigre iyo maaragtay waas dhamay. Dukun daakun Etoobiya dagaalka waa qoslaysaa, dagaalkii waa holcaya. Farmaajo waa nin barakaysan, barakala weeye. Ilaahay baana keenay. Magaciisuna waa qurux badan yahay, waa nin nuur badan, waa nin karaamo leh Farmaajo magara, waana awliye Ilaahay. Fiiri, Mahad Salaad baan waraysta. Wallaahi baana been ku sheeg, wana Habargidire Qaahiri. Wallaahi baan kulahay, baan hadal ku dirayn. Wallaahi baan, maya, waan kugu adkayna, wallaahi baana been ku dirayn. Okay, dhaafi, laakiin wallaahi baana been kugu dirayn. Qaahira teleefanadaan isu dansana, annagoo dhowr nin ah baa meel galnay. Farmaajo ka warran maayo, waa nin Habargidire. Fiir, waa raggan mucaaradku ah, kursi bayna raadinayaane, kuma aha nacayb kale ma jiro. Waxaan idhi, "Farmaajo ka warran baa idhi. Wuxuu yidhi, "Ninka ku dhaha Farmaajo waa qabiilaysti, been lowdhe. Ninka ku dhaha Farmaajo waxba waxdaane, been lowdhe. Maxaa jiraan?" ku yidhi. Ilaahay baa iga sarreeya maanta, bayd Ilaahay baan dhex fadhinaa, masjid, salaad baan tukadaa dirtaa. Wuxuu yidhi, "Kursi macaankii baa dhedhamin awr doobinaysaan nahay, malab kuraas Amxaaro iyaan aadi jirnay." Ereygaas uu yidhi, iyo Etoobiya Amxaaradina waa nooga dheereeyey buu yidhi. Bisiyaasati waa la xirta, isaga baa la xirtayba, kaa qarin maya xataa. Fiiri, jaajus iyo way kala jiraan iyo siyaasad. Fiiri.
Horta adig dhegeyso horta. Intaad hadasho.
Fiiri.
Farmaajo hay
Okay, adaan ku siiya mikrofoonka. Cay maanta hay adoo nin suldaana oo koofiyad qaba, cay madaxweynahaaga.
Horta Mareexaana ma cayo, Farmaajona ma caynayo. Qabiilla ani agtayda uma dadka Soomaaliya, Soomaalida noqon Raas Kamboni iyo Raas Caseer iska qaatay, Jabuuti iyo Afrika iyo Soomaaliya, Bambaasi iyo Intaas Soomaaliya mas-uula Farmaajo ka magacu ku xukuma, taas dooda maba taalo.
Farmaajo xukuma. Wuu khaldamay baad leedahay marka, wuu khaldamay baad leedahay. Hadal caddee runta.
Horta Mareexaana xaggiisa Mareexaan waa
Caddee runta. Sheeg khaladkiisa.
Mareexaana adiga hadda waxaa qabta Farmaajo inuu jaajuus ahaa oo ka dheeray jaajuusiintii Etoobiya u ordisay.
Maya, wuu la xirtay baan ku jaajuuska ma oran. Fiiri. Wuxuu yidhi, "Waa nagaa aadi jirnay oo gabro wadana." Fiiri.
Iyaga jaajuus baa soo.
Fiiri, may, horta xiriirka duwaliga ah, international relations baa jira. Wuxuu xiray, soo xiray Farmaajo maamul goboleedyadii aadi jiray, u xaajin jiray Addis Ababa, shutdown buu kasoo dhigay. Markhaati baad naga tahay. Adaan ku weydiinaya hadda, maamul goboleed Soomaaliya Etoobiya ka tirsan ama fiirade, maamul goboleed Etoobiya ka tirsan oo inta soo dhoofo madaxweynaha Soomaaliya la shiri kara miyaa jirta? Horta ma jiraa? Horta ma jiraa? Maamul goboleedyadii u xaajin jiray Farmaajo waa soo xiray.
Waxaa jiraan waxaas ma jira riwaayada. Horta horta ninka cayn Farmaajo, cayn Farmaajo jaajuus noqdo maamul goboleed.
Anu kuma oran jaajuus. Adaa yidhi.
Kelmadaas.
Xiriir buu la yeeshay baan ku yidhi.
Fiiri, jaajuus waay markaas kelmadda saas u sarrimaysaa.
Sida yani jaajuus.
Soomaaliga markaan sarrifno, nin af Soomaaliga yaqaana noqday, markaa tiro maamul goboleedyada kusii ordaya uu kasoo xiray. Asaa kaga dheeri, jaajuus buu noqday.
Hada waa madaxweyne dalka.
War jaajuus buu noqday.
Dalkayga fiiri, fiiri, dalkayga guddoomiye degmo, fiiri, dalkayga ha iga soo xadgudbin, ha iga faragelinin, ha la shirin madaxdayda, dalka anaa xukuma. Fiiri, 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 War Ilaahay inta ka cabsano.
Laakiin dadka anaa dhiibi.
Adigana ciraa kugu taala.
Laakiin horta.
Ma kugu qarsana, adigana ciraa kugu taala. Ma anigu waxaan aaminsanahay Qalbi Dhagax inuu yahay nin double agent ah.
Adaa tag soo ma?
Anaa aaminsan.
Okay, aan hadli karaa.
Nin u shaqeeya Ethiopia, nin u shaqeeya Kenya. Qalbi Dhagax anaa wici jiray, Minnesota ka wici jiray. Qalbi Dhagax fiiri, Addis Ababa hotel buu ka deganaa, super five star u deganaa, xabsina kuma jirin. Ma beentay ba horta? Beentay ba?
Horta dhegeyso horta.
Xabsi Five star hotel buu ka deganaa Addis Ababa.
Horta bal sug adiga baa. Okay, dhegeyso.
Ma beentay ba horta?
Horta dhegeyso.
Waa beentaa idhe.
Horta dhegeyso bal horta.
Waaya.
Fiiri. Markii Xasan Sheekh joogay, Sheekh Shariif joogay, ONLF saldhigeeda wuxuu ahaa magaalada Xamar ee Soomaaliya, mada ummadda Soomaaliya. Waa markuu Qalbi markuu joogay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif joogay. Gabrana uu joogay. Gabrana. Ikaadi horta. Gabrana uu joogay. Muuse jecleen Qalbi Dhagax iyo kuwa kale ONLF muu jecleen. Waay uu u dhiibi ama power uu ku qabsado uu helo Farmaajo markuu say waay 5 bilood isagoo joogay Qalbi Dhagax intaa aragto ku nool oo Farmaajo u ololay oo ri u qalay oo kaabeen u waay ilmihiisa qoxina loo dhiibay. Waa bonti kale waan ku sheegay. Nin Soomaali ah oo intuu tegay Etoobiya oo Kuubaanka iyo sanad walba dabaaldeg bay sameeyaan oo xus bay u sameeyaan Etoobiya, ciidamadooda ku dhamaadeen, kuwa Soomaaliya waa lagu caayay. Nin geed ku abuuray oo lagu dulcaayana Farmaaja jira. Geed abuuray Kuubaanka iyo Etoobiyaanka, geed abuuro madaxweynaha Soomaaliya oo abuuray geed oo lagu dulcaayay oo Abiy intuu dul istaagay kuwa huurada ilkaha jajabnaa uu yiri, 400 oo sharci baan xiray. Waxaan dhahay kelmadda Farmaajo korkiisa ku dhacday hadduu ka jawaabo 400, 4 bilood baan 400 golo dhan sharci aan xiray. Yaa ka jawaab? Cali Shucaac baa ka jawaab.
Axmed Madoobe fiican yahay.
Ilaahay baa maanta aniga adiga iska ilaalisay.
Ay.
Ninka lagu dulcaayo oo abuuray Farmaajo yaa ka jawaabay mataqaanta? Waxaa ka jawaabay kuwa la haysto, Cali Shucaac baa ka jawaabay oo dheh Abiyo afkaada urka huurada badda Soomaaliya ma dhaqayso. Caydarna ciidamo u diray markuu dhe meesha taalaa lagu sameyn. Farmaajona waa lagu dulcaayay, waana madaxweynihii Soomaaliya.
Ka war Axmed Jees, Cumar Jees ka war. Cumar Jees.
Markaas iyo Siyaad Barre nimanka Soomaaliya la qabay.
Cumar Jees uu ninkii Amxaarada u galay oo ciidamada Amxaarada watay.
Soomaaliya oo dhan baa ku duushay markaas. Fiiri,
Siyaad Barre waad ammaantay, waxaad tiri 7-7 wuu dagaalamay, nin fiican baa, wadani baa, dalka iyo dadka u dagaalamay. War Cumar Jees baan ku yidhi, fiiri, SPM iyo Cumar Jees nimankii ogaadeen oo la hubeeyey oo loo hubeeyey Amxaarka inay la dagaalamaan. Fiiri, haddii aan kuu sheegaye, aniga waxay igu qabteen Xudur anoo ka baxay Xamarka waagii qaxay, 2000 oo wiil asagoo wata, 2000 oo wiil asagoo wata. Fiiri hadde, 2000 oo wiil asagoo wata. Maya hadde, maya, 2000 oo wiil asagoo wata oo ku haya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Farmaajo markuu geedka abuuray ee lagu dulcaynay 7-7 ciidamadii Soomaaliya uu Abi ku dulcaynay, sidoo aragtaa?
Muxuu yidhi Abiy?
Markuu Abi Farmaajo geedka abuuray.
Hoo soo saar.
Sanad kasta.
Hoo telefonka soo saar, soo saar. Geedka naba geed baa la abuuray, dhir badan baa la abuuray, wax kaloo mee waana xasuustaa.
Nin Soomaaliya oo geed nabad abuuray.
Fiiri, maya, maya.
Oo dhulka Soomaaliya dhisay. Marka geed nabad abuurta, dhulkaada baad ka tagtay sooma?
Fiiri, horta beentu ma fiicna. Alaa lacnatullahi calayka.
Horta geed abuuray,
Horta munaafiqa been sheegay. Ma Farmaajaa yidhi waxaan ka qayb qaatay xaflad Kuuba iyo Naasdheer iyo Soomaaliya iyo haddii la ku Etoobiya, mise geed la qodayo laga beeray madaxtooyada Addis Ababa?
Geedkaan kusoo reebeyna, geedka ma ahan.
Nin weyn baa tahay Waa Ilaahay aqoon.
Geedkaan kusoo reebeyna, geedkaan kusoo reebeyna. Nin madaxweyne Soomaaliya oo geed abuuray Etoobiya ku abuuray, ma heli kartaa adiga? Madaxweyne Soomaaliya Farmaajo ku aan ka helin, ma heli kartaa?
Maxaa dembiga geed u leeyahay?
Horta ma heli kartaa?
Maya, dembi muxuu leeyahay?
Su-aasha haa iyo maan ka rabaa.
Maya, geed Addis Ababa intaan tagay, labadan geed aan beerno, maxaa geed, muxuu dembi u leeyahay geedku?
Dhegeyso, haa iyo maan ka rabaa. Nin geed abuuray ma heli kartaa? Hataa warlords.
Etoobiya ma dagaal ba hadda naga dhexeeya?
Ya.
Ma dagaal baa naga Xagaa ka dhexeeya?
Anagu ka dhexeeya. Aniga tabar baan ulaha moogi Etoobiya saaka dabaaldega isla.
Ma annagaa tabar wayna marka?
Maya, tabar baan ulahay.
Adigaan in adeerkay ogaadeenkaaba xabadda Etoobiya watee, qoriga Etoobiya adaa watee oo idilaye.
Qabiila gooni, aniga adigaan ka hadlaya.
Hadda Amxaar adaa raacay, adaa Amxaara maanta, Etoobiyaan adaa maxaa ku qoslaysaa? Adaa qallaaf hadda ka yimid, fiiri, oo kabaandhadii Etoobiya wata, oo abtigaa baa xukuma, oo adeerkaa baa xukuma, oo walaalkaa baa xukuma, oo Liyu Boolis baa ta, oo askari baa ta, oo adaa ka dagaalamaya Tigree maanta, ka dagaalamaya maanta. Fiiri hadda, war Tigree askarta Etoobiya ma ka dagaalamaysa? Liyu Booliski ma ka dagaalamaya Tigree?
Ani Jabuuti waa dhulkayga, Gada waa dhulkayga, Xamar waa dhulkayga.
Tigree ma ka dagaalamaya Liyu Booliski Tigree?
Ay dhala waa midka geed anaa ku sheega gacanta anaa runta sheega.
Horta aabiha caayi.
Ma wallahi billahi.
Horta caayi.
Ay dhala waa.
Horta aabiha caayi.
Abi ma.
Horta aabiha caayi.
Abi waan caayi.
Horta istikfaarso.
Abiya.
Aabihi caay ma guri Cagjar ee dhalabad.
Anaa ku sheega.
Maxaa ee dhalo dhalay? Istikfaarso.
Inuu wiil
Waan ogahay idinkoo Caabud Waaqa iyo ree, yani nimankiinan ree Cabdilla iyo Kursiga maalintaad fadhidaanne waxaa tihiin yani Amxaaro, maalinta laynka qaadana waxaa tihiin waa eydha ninka fadhiista.
U diro wiilal Soomaali inuu u diro oy Axmaaro u dhintaan, ey waa ana kula taas.
Aabbihi horta xay.
Anaa ku dhawood jijigaa joogan ku iraaniya.
Horta Cumar, aabihiis Cumar baa la dhahaa.
Jooga qalaafa waxaan.
Aabihii Cumar horta ka istikfaarso.
Ma taa qalada, taa waa istakfurlaan ku yidhi, laakiin asaga ey waa anaa ku sheegay.
Muxuu ku dhimaa?
Wiilal Axmaare inuu u diro fiir alaa keenta kale.
Hay.
Wiilal Soomaali inay baxasaab ku dhintaan.
Hay.
Dabdarro way waana ey eynimo waa arrintaas, arrin aan ku taageersanana.
Hadda in xukunka laga tuuran ka war.
Asaga in la xiraan macquulin, runtaan ku sheegay.
Ya.
Marba hadduu wiilal Soomaali eh uu Axmaar u diray, asaga Farmaajo isku meel ugu xiran.
Hadda wiigii hadda ahaa waxaa la waday in la xirayo.
Elitiriisa wiilal muddo.
Ha.
Soo muddo. Oo dhowr boqol. Saasay dhahaan, anaga sheegin inay 200, inay 100, inay 50.
8000 weye.
Siday dhahaan baan Soomaali siday dhahaan, maya maxaa arkaa inay
8000. Waa lasoo tabar hadda imaanaya ayagoo xiraya, hadday soo gelayaan.
Maalashada aw hooyooyinka bari haddaad nin Soomaali tahay.
Hadday soo gelayaan.
Haddaad damiir Soomaali tahay oo Soomaali u hadlayso oo runkaa.
Waa kuwa Kismaayo qabanaye.
Waay aad hooyooyinka oola oyn leedahay hooyooyinka?
War waa been, war waa been.
Ya, waa alla wixii Farmaajo ku socda waa been.
War waa been War waa been la sameeyey.
Qaladka Farmaajo. Walaa sida media ku joogto.
May, waa been la sameeyey, wallahi waa been la sameeyey.
Maxaa fiiri qabadhaha waxaa hay gabadha maxay tahay Soomaaliya saaka ee lalaayay ee Farmaajo u shaqaynaysa?
Yaa dilay?
May lalayahay ku yidhi, hebel baa dila kuma dhihin.
Ma dhimata gabadha?
Lalayahay baan ku yidhi aniga.
The one missing.
No, adi lalayahay waa idin baa ka soo qoran inay dhimatay.
Ka soo qaad, adaan ku weydiinaya.
Seed u arkaa?
Anu maba aqaane, ka war.
Seed u arkaa?
Maba aqaane, ka war.
Seed u arkaa?
Adigu nooga war.
Seed u arkaa?
Maxaad ka ogtahay? Maxaad kala nin ceraystay baa tahay.
Aniga waxaan rabaa in Farmaajo uu meel saaray gabadha Soomaaliyeed. Waa gabadhiisa oo kale, waa dumashiisi, waa in adeertii abtibu u noqon kara, waa ehelkiisa, wiilkiisa guursan kara.
Hadday Mombasa joogto ka war?
Ya. Ilaa Mombasa uu ka soo qaada dhawaatan maxaa iligu?
Mombasa hadday joogto. Okay, adiga fiiri, waxna waa ku tarkuteen, waxna waa xaqiiqo. Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Mu'miniinta, war haddii la idin keeno hubsada. Adiga ma waxaad leedahay gabadhan waa dhimatay?
Maya, anigu ma lila waayaan kusoo qabsan.
Okay, halkaa ku jooji.
Lalayahan ku.
Maraykan qofkii la waayo missing baa la dhahaa, waa la la'ya.
Laakiin waa la raadiyaa.
Waa la baaraa.
Waa u diiday Farmaajo in la raadiyo.
Yaa diiday?
Waa asaga. Waayo mag baan bixin u leeyahay.
Yaa diiday in la
Waayo ninka fiiri, ninka saddexda baastaboor wata, Fahad Yaasin, saddexda baastaboor ninka wata, afar baastaboor wato, ee Kenyan wata eed ogtahay, ee Soomaali wata eed ogtahay, ee wato Qatar wato, ee intaasoo baastaboor isla wato, ee asaga raadkii soo galay, ee raadkan meel u bixin waay Farmaajo.
Ka warran Kenya oo Cabdiwahaab afduubtay? Kenya.
Dunuub baa laga galay.
Muxuu gala?
Qalad baa laga galaan ku dheh, asaga qalad laga galay.
Cabdiwahaab.
Ha, nin Soomaali waa qalad baa laga galay ciddii afduub.
Kenya dadka waa afduubataa.
Maya.
Ma arkaysay boqol iyo dhowr, 150? Maya, maalin dhawata 150 ninkan xildhibaanka uu xabis ka soo furayay, ma arkaysay?
Yes.
Daraad.
Waa qalad.
Dadka Soomaaliya si ariga la iska xaraysanaya.
Aniga kuma taageerinayda, anaga kuma taageer.
Okay.
Adiga laakiin waa ku taageersana Farmaajo.
Ogaadi.
Waa ku taageer.
Maalmo ka hor wiil Soomaaliyeed oo Bashiir oo magaalada ka tagay, Bashiir.
Qalad bay ahayd.
Fiiraade oo millionaire ahaa, 100 milyan iyo ka badan haystay, yaa la gowracay.
Taas waa qalad, anaa ku sheegay.
Laa xildhibaan walaa halkaa qof jooga. Fiiraade, dad Soomaali ah weliba baafarta ku gudanta inay wax ka dileen.
Ani sidaan u qiraa.
Fiiraade.
Qira tahay. Farmaajo ma Baydhabo dadku ku xasuuqay ee Etoobiyaan lacag ku siiyey, maad u qirtay oo intuu shaar cad xirtay meydkii?
Fiiraade. Adiga kaalay, madaari Cali soo dhegeysataa horta? Madaari Cali soo dhegeysataa?
Ani wax ma dhegeysto, runtaan ku sheegay. Waay ma dhacdo horta.
Maxaa see wax u dhaceen Baydhabo? Ka waran, mayse ka waran Baydhabo, ka waran see wax u dhaceen?
Baydhabo dad Soomaaliya lagu lahay, Etoobiyaan baa taangiyaa lacag ku siiyey oo lagu lahay oo Soomaali. Magaalada Soomaali dhexdeeda oo Etoobiyaan dad ku lahay oo diyaarado kusoo rigay oo Farmaajo ku taageera Farmaajo.
Lafta Gareen in la yidhahda xukuma.
Diyaaradu ku geey gaari.
Maya, Lafta Gareen in la yidhahdo.
Nina markii la geynay Hadii sababtii lagu geynaya bay dadka ku dhinteen.
Yaa madaxweyne ka ah.
Farmaajo inuu geeyo ee dadka ku dhinteen.
Maya, Lafta Gareen in la yidhaahdo yaa xukuma? Ma ninkaasaad haysataa?
Adoo su-aasha diidi mugta.
Ma nin Raxaweyna hadda baad haystaa?
Ninaa u jarjari karta ma aniga.
Lafta Gareen miyaa dadka xasuuqay?
Markii la geynayo baan ku iri, Lafta Gareen markii la geynayo sababtii asaga.
La hadal Lafta Gareen waa yahay iyo Raxaweyn la hadal.
Waa hadlaya.
La hadal waa yahay.
War waa hadlaya asaga in la geeyo
Maya, la hadal Lafta Gareen waa kan uu ku maqlaya.
Waxa aad taageerto waa waxaas, marka waxa aad amaantay waa War Lafta Gareen dad baa loo dilay, dhiig kursiga uu ku fadhiya, dhiigga da oo ku fadhiya oo dad loo leeyahay.
Hadda maya, Lafta Gareen waa kana, la hadal. Waa baadil.
Laakiin Farmaajo aaban way, hooyana way.
Marka waa baadil buu ku fadhiya kursiga.
Ha, anaa ku rab Farmaajo u dileen loogu gacan ku dhiilaha koo waa Farmaajo mudiidi kartaa.
Marka Lafta Gareen waa baadil buu ku fadhiya meesha.
Labadooda waa gacan ku dhiigle Farmaajo, laakiin aabba u ahaa.
Okay.
Wiilkiisi u ahaa.
Mukhtaar Raabow baan usoo noqonayna. Ka waran Mukhtaar Raabow?
Markaasoo nin Al-Shabaab oo dad lahay, laakiin subxaan Allah dhaho si soo dhiiba waa in la xerameen inay
Halkaa ku jooji. Axmed Madoobe ma ahaan jira Al-Shabaab?
Ha.
Ya.
Ha, Al-Shabaab ma muxuu ahaa Al-Shabaab ula
Al-Shabaab buu ahaan jira. Fir ha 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 indhahaday. Marka in adeerkaana ma aha, kana waaye Mukhtaarna waaye, kana ma aha.
Kismaayo ka qabsan.
Fiiri, Kismaayo dad Soomaaliyeed buu ka qabsaday.
Oo Soomaali
Barre Hiiraale ku qabsaday.
Yuu qabsaday?
Barre Hiiraale.
Bariila joomiya mise Al-Shabaab baa joogtay yuu qabsanaya Axmed?
Barre Hiiraale ku qabsaday.
Waraha indhaha ma furti. Bariila markuu Axmed Madoobe soo galay, Bariila Al-Shabaab waa.
Sheekh Shariif laba jeer buu qabsaday, laga qabsaday Barre Hiiraale. Sheekh kow, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo Xisbul Islaam ah iyo Maxaakim Islaamiya iyo inta Indhacadde ka booday ka qabsaday. Akaada dee niyow fiiri, war waxaan anaa ka aqaanay sokorto, ani dhinac baabka iga gelin, anaa ka aqaana waxaan anaa macalinkoodii ah. Axmed Madoobe oo Mooryaana shiikh ahaan jiray anugu ii kaada hadee, fiiri hadee, Axmed Madoobe yaana wata kusoo bira waxa kale Mooryaan buu ahaan jiray. Fiiri hadee, may wax waa kala jiraan. Midna waa markii dambe 2006 kii wixii ka dambeeyey Al-Shabaab markay qabsanayeen, midna waa tii Barre Hiiraale laga qabsaday. Barre Hiiraale maxkamadihii Islaamka ka qabsaday iyo Axmed Madoobe oo isla socda. Fiiri hadde, ay ka hadeen adeer ka xali hadee, 190 qof bayna ku dileen oo Mareexaan ah. Way haysteen. Cabdullaahi Yuusuf iyo Barre Hiiraale oo isla socdaa qabsaday Kismaayo baa qasbay. Ma maqlaysaa? Aakhirkii Barre Hiiraale la wareegay. Maxaara waa tii baxday, waa tii lakala gogo'ay, Barre Hiiraale qabsaday. Ii kada hadee, hataan ku dhamay, ii kada hadee. Kabacdina Caanoole oo Majeerteen ah loo kixiyay Boosaaso. Xisbul Islaam wadaadkan haddii la kudmaayo taqaanido, yani Sheekh Ibraahim Dheere oo sideed xisbi hogaaminaya deertaan Etoobiya oo saaxiibka ayaa magaalatan ka tegey, anigana magaalatan iga qaxiyay. Ood garanaysid saaxiibka oo Zanaawi hoosta ka galay, anigana i dhihi jiray jihaad buu diiday. Waad garanaysaa anigo lacagtan halkan naga dhameeyey. Ma maqlaysaa? Waad xasuusad qoslaysaa, saaxiibka qaaliyaa tahay. Ma wallahi runtaad og tahay, yani 20 sano ka hor yuu jihaad ku hayn jiray. Kabacdina waxaa arkay ninkii ataxiyaadsanayo Zanaawi u galay. Fiiri, waxaasoo isla socda yaa Barre Hiiraale ka saaray magaalada Kismaayo. Ii kaadaade.
Warada joogitaankiisa adiga.
Barre Hiiraale muxuu ahaan jiray? Barre Hiiraale waa ninkii inta dhirbaxda kala daalay, haddii la gudmaayo, Morgan iyo Cumar Jees iyo barqadii ka cayrsaday weeye. De wuxuu ahaa waa nin kumaandoos ahaa ciidamadii. De ninkii Caydiid gada ka soo xaaray buu ahaa. Barre Hiiraale muxuu Barre Hiiraale? Fiiri hadde, fiiri hadde, fiiri hadde, Barre Hiiraale waa ninkii haddii Ilaahay ku idmaayo Caydiid oo la joojin waayey. Fiiri, ikaada hadde, Caydiid oo la joojin waayey oo meel la dhiga la waayey. Fiiri hadde, fiiri hadde, mayan kuwa warlord ka soo qaadin, kama soo qaadin, laakiin fiiri, ninka kumaandoos buu ahaa. Fiiri, Caydiid oo nabad diiday oo la celin waayey. Fiiri hadde, war adiga maqal hadde, oo joog laga waayey oo ku xaaray Soomaaliya oo naagii kufsaday oo alxartha wanasra meel walba Gedo haddii Ilaahay ku idmaayo Gedo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku leeyihin Caydiid waa lagu dhaawacaa. Caydiid wuxuu holca ka kiciyey Barre Hiiraale u ahaa. Ma maqlaysaa? Ninka ragga lama xaqira horta haddii Ilahay ku idmaayo. Wiilkii hogaaminaya oo Soomaaliyada Shabeel baa la oran jiray, asaga islaan. Fiir hadde, war maqal hadde, ka gudub hadde, maya maya, ka gudub hadde. Hadda mooryaanayn adaa ila galay. Fiir hadde, fiir iga hadda adaa ila galay. Axmed Madow baan kuu soo wadaa marka. Axmed Madow baa awliye soo daartay, ma mooryaan buu ahaa. Kabacdina wuxuu ahaa haddii Ilahay ku idmaayo mukhaabaraadka Kenya. Xamar buu tegi jiray, dhag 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 dhag, saas kusoo xanbaxay, maxkamadii buu la xirtay, saasuu cimaamadii gaduudna ku xirtay, kabacdina garkii buu nooc nooc u waxay. Fiir haddee.
Maanta jooga.
Maanta wuxuu ku joogaa asagoo Kismaayo laga saaray. Fiir, maanta Kenya ku joogaa, Howraale Kenyatta Laamuu joogaa.
Maanta jooga.
Ta Kismaayo joogaa.
7 xabadood baa laga soo saaray maanta. Jarmal buu jooga haddaa la socoto.
Haye.
Runta ku sheegay, 7 xabadoodna Etoobiya ku dhufatay, 20 57 qof oo Etoobiyaan lagu dilay Axmedow. Runtan ku sheegayso ase maanta hadsidan ilaa way cafi ku yiri, maanta jooga, Jarmal buu jooga. 7 xabadood oo Etoobiyaan ku dhufteen baa laga soo saaray.
Haye, muxuu ahaa markaas? Wadaad maaha?
Etoobiyaan buu diray.
Wadaad maaha?
Ha, Etoobiyaan buu diray.
Fiiri, wadaad maaha?
Wadaad buu ahaa.
Fiiri khayaanada, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Fiiri, wadaadnimo maaha maya, wadaad cimaamad gaduudan qaba maaha marka la dhaawacayo. War wadaad jihaad ku jira maaha oo shabaab ah horta maaha. Maalinta uu diinta u dagaalamayay oo cimaamada gaduudan ku qalbayay. Fiiri hade, maantay Kenyaati oo gaala oo kufaara oo mulxidiina ma hogaaminaya? Maanta culimmadii ma laynaya? Maanta wadaadadii uu la socday, saaxiibadiisa oo jaalkiisa ah, wiilashii yararka ahaa oo safka hore kula jira ma laynaya oo Al-Shabaab ma leeyahay? Fiiri niyow, waxaa la jooga oo safka
Adaa marka Al-Shabaab Axmed la diraa taageeraysa miya?
Madaba waaba isagaaba ah.
Al-Shabaab Axmed hadda waxaa leeyahay wiilashii yaryaraha Al-Shabaab.
May, fiiri.
Inuu la diraa Al-Shabaab.
May, gaalo u adeegsaday, Amxaaro u adeegsaday.
Waa ku taageersan.
Kenyaati u adeegsaday.
Axmaar Farmaajo maanta Axmaara u adeegsanaya Al-Shabaab waan ku taageeraya. Wax kala Meeshuu Baydhabo u adeegsanay oo Kismaayo.
Okay. Okay, waxaan usoo noqonaynaa Baydhabo, aan usoo noqonaynaa. Okay, iyo runtaan usoo noqonaynaa. Waxaan hal maalin dhegaystay Raabow oo ahaa afhayeenka Al-Shabaab oo leh 680 murtad waa 6 bilood gudahood yaan sanadkan 60 bilood qoorta ka jarnay. Ilaahay baa iga sarreeya, waan xasuustaa, bayd Ilahay baan joognaa. 680 murtad Yaan qoorta ka jarnay. Aniga inta aan ka warhayo maantadaas ugu dambeysay aan baxthi dheer aan sameynayay, intaan ka warhayo waxaa la yidhi Al-Shabaab ma ka soo baxday? Haa, waa lagaa aqbalay, waana lagaa yeelay. Waxaad samaysaa apologize bixi, raaligelin bixi, cod dheer ku hadal. Waxaad tidhaahdaa Al-Shabaab waa khaldan yihiin, Al-Shabaab baadil bay ku taagan yihiin, waan ka shallaayay, waan ka baxay. Si calana u iclaami, iclaani wixii aad dishay, wixii aad dhaawacday, doorashadana ka qayb qaado.
Yaa dhihi?
Dee reer Baydhabaa yidhi.
Reer Baydhabo si ku dhahay Farmaajo asaga waa kay laba kursi isku erfaneen dhiigka shuhayna Soomaaliya.
War asaga laftigiisaa la yidhi, dowladdaa tiri, reer Baydhabaa yidhi, dowladdaa waxaa la yidhi. Fiiri, xataa gaaladaa dalbanaysay, gaalada laftigeeda. War ninkakan waa aqbalayna, yes. War raggan aad ka baxday apologize bixi, raaligelin bixi. Xasan Daahir Aweys waa diiday inuu bixiyo, isaguna waa diiday. Xasan Daahir Aweys waa sanad walba carruur baa u dhalataa. Fiir hadde, subax kastana waxar buu ku quraacdaa. Fiir hadde, Mukhtaar Roobana reerkiisa haysta, islaamihiisuna waa la joogaan Qatar iyo Baxrayn inta la geeya. Fiir hadde, fiir hadde, taa waa dhimanaynaa kulligeen, kulligeen waa dhimanaynaa.
Ma dhimanaysid. Waxa kugu xeeraarsan baan kaa qaadi karaa, dhegeyso.
Maxaad ii qaadaysaa?
Kaa sarreeya waana kaa hoose. Fiiri, Farmaajo u xiran yahay Qalbi Dhagax. Reer Baydhabo waa kuwa banaanbax maalin walba hayo. Dad baa loo dilay. Fiiri, maalintii uu dhiigga shubay Soomaaliga uu shubay, maalintii gaariga ikaaditaan hadda horta. Farmaajo intuu lacag siiyey musharax ka dhigay. Markuu Sheekh Shariif ku cunana, asagana hadda wuxuu ku cunay lafta galay yuu ku cunay, dib baa loogu cunay. Horta ani siyaasadda waa kasoo shaqeeyey, siyaasad baa kusoo koray, siyaasad waa lii xira. Aniga nin bahasha politika siyaasadda aad u aqaanaan.
Maxaad jeclaan lahayd?
Waxaa hadda Farmaajo, Axmed Madoobe waxaa ka dhignaa Al-Shabaab.
Toddobaa laga bixiya tiri xabadood.
Axmed Madoobe horta Al-Shabaab.
Noo ammaan Axmed Madoobe, noo ammaan.
Ma ani qof ma amaan, siyaasi ma amaan. Nin ma runtan ku sheeg. Maanta Gere iyo Kismaayo waa wada dhasheen, waa dad ehel, geloodaa wada daaqan, waa walaal, waa rixin, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, dad culimiya qeyrkooda ilmahooda wax isla bartaan weeye, sooma? Laakiin Farmaajo waa guddoomiye Geda, sooma? Wuxuu dhahay Kismaayo anaa beesha qabiil meesha uga gaaray. Guddoomiye Geda waa Farmaajo, sooma? Waana madaxweynihii Soomaaliya. Kismaayo ayaga ha is haystaano, reer Kismaayo iyo reer Geda ha isla bodboodaano, waxa kala jiitaano, ilma adeer iyo aanan geeda islama turaan baa layidhi. Waa dad wada degan, waxa isku haystaan waxaa kala fiican, yes. Laakiin Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, wiilashii baarqabka eed ogeed.
Muxuu u dhimay Kismaayo?
Soo ma isku dirin, ma kala jarin maanta Kismaayo.
War 8 sana Axmed Madoobe haystaa, dadkiina waa heshiisiin waaye, dadkiina qabiil buu u qabiyey. War ogaadeenkiibaa is haysta, Kismaayo isku haysta. War Mikaahil baa huba haysta, oo reer Cabdillah huba haysta.
Horta ma dhimanaysid.
Oo wallaahi bilaahi tallaahi ogaadeen baa ka saaraya Kismaayo. Mareexaan maa wax ka saaraya, ogaadeen baa ka saaraya. Fiir hadde, maanta Kismaayo Axmed Madoobe Mareexaan kuma haysto. Waxa xabad uga saaraya wallaahi waa ogaadeen. So wallahi kuma lihi, waa Cawliyahan, waa Mikaahil, waa ogaadeen. Ha, annagu ma haysano. So Kismaayo ma haystaan? Qaata. War Kismaayo qaata, qaata walaalayaal, waa idin jecelnahay. Nadila maalin walba 190 maalin 180 qof, maalin walba qof Mareexaan meydkiisa yaalla.
Meequu Itoobiya u dhiibay Farmaajo oo Geda ka dhiibay? La socota.
Yaan dhibnay.
Wiilashii reer Geda, guddoomiyaalka macalimow ka mid ah, soo kuwii baxar Afrika iyo xilligaa laga soo qaraama ee haddana Xamar intuu geeyo.
Macalimow ninkii casharada u dhigay Soomaaliga Axmed Madoobe.
Maantana soo ninka tawxiidsanayo ma.
War 2 bilood ka hor ninkii Axmed Madoobe wiilashiisa qabqabanaya Soomaaliya.
Soo marka fiiri, marka Farmaajo Ma horta guddoomiyihii Geda mise madaxweynihii Soomaaliya?
Axmed Madoobe wiilkan.
Ii sheeg.
War niyow Farmaajo maxaad ka rabtaa? War ma maxaarkii ma ka soo tagteen? War Kenyaatigii ma ka soo tagteen?
Adin fiiri.
War ma Soomaali unbaad cayrsan weligiin ogaadeenow?
Ani Soomaali, ani waxaan ka hadlaa Farmaajo.
War ma weyna xishoonayn?
Ani Farmaajo ka hadlaa. Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya mise waa guddoomiye?
War maxaa Farmaajo idin daba dhigay?
Maxaa Geda u geeyey? Asaga qabiilka intiisa reejigiisa u badnaa.
War Gada maxaa, Gada maxaa, Gada maxay ku dhintay walaalow? Gada maxaa ugu waalatay? Maxay Gada ku dhintay walaalow?
Soomaali waa dad sharaf leh baa degan.
Maxay ku dhintay walaal? Walaalow, maxay haddaan ku weydiinaya, maxay ku dhimeen reer Gedo?
Waa walaalahay.
Maxaa ka rabtaa?
Ani Farmaajo.
May, maxaa ku dhimeen walaalow hadeertaan?
Waa walaalahay, waan jeclahay.
Har iyo habeen reer Gada cayrsanaysay. Maxay ku dhimeen?
Waan jeclahay.
Maxay ku dhimeen?
Walaalahay. Waxba ima Ani Farmaajo ka hadlaya.
Maxay kaa galabsadeen?
Geda ka Fiiri, adi fiiri.
Axmed Madoobe maxay u dhimeen reer Gedo? May, maxay idiin dhimeen?
Horta Farmaajo iyo Geda ma kala saari kartaa adi? Mareexaan.
Maya, Geda maxay idiin dhimeen?
Farmaajo Mareexaan ma kala saari kartaa? Horta ma kala saari kartaa?
Maxay idiin dhimeen?
War ma kala saari kartaa?
Maya, sidee maxay idiin dhimeen?
Aniga waaba jeclahay baan kuleeyahay, maxay dhimeen?
Ha.
Aniga wax dhimaal baan
Bal Geda waxa idiin dhimeen sheeg.
Waa walaalahay oo sharaf leh.
Hay.
Wax dhimaal ba ma qabo, waxbana ima dhimin.
Walaalayaal, cuqdada iska saar.
Laakiin aniga waxaan kala saarayaa, fiiri.
Annaga mid Kenya ku duuli mayno, laakiin Kenya Geda inay soo gasho ma ogolaanayno.
Fiiri, waxaan rabaa inaan kala saaro. Adi ma kala saari kartaa qabiilka iyo qofka siyaasiga tayga wato? Ma kala saari kartid? Farmaajo Mareexaan ma kala saari kartaa? Ana waan kala saari.
Sharaf bay leeyihin.
Walaalahay baad.
Waa dad walaalahay.
Haye.
Sharaf bay leeyihin.
Haye.
Laakiin ninka Etoobiya u shaqeeyo ee dadka u Mareexaan baa dhiibay.
Bareegadaa u shaqeeya. Bareegadaa u shaqeeya.
Qalbi Dhagax ma Mareexaan baa dhiibay mise Farmaajo dhiibay?
Qalbi Dhagax waa double agent.
Horta Mareexaan Farmaajo dhiibay.
Kenyaati weeye, Etoobiya weeye. Waa qoslayaa, fiir adagaa la jadhe.
Maya, Qalbi Dhagax baa dhiibay.
Horta idhib salaada, idhib magacaa jiri, horta idhib, horta idhib, waad ogtahay.
Yaa dhiibay? Horta yaa dhiibay?
Qalbi Dhagax isla dhahay.
Ani Mareexaaniyo.
Fiiri, wax badan ma sheegayo oo mulusasay wax u og tahay, wax uma sheegto.
Laakiin qabiilka adiga Adiga horta qabrigaad geli ma garanaa, been kuma sheegay.
Fiiri, iska dhaafay. Ogaadeen bilcahay.
Qabrigaad Soomaali baa caysa.
Horta bilcahay. Si gaar ahaan Ogaadeen macahay.
Gabdhaha Soomaali baa Gabdhaha ma adiga Ogaadeen waa shakhsi.
Si good Ogaadeen macahay. May, si gooniya ma u caayo.
Dalka caalam.
May, waa ku weydiinaya.
Fiiri, horta sidiisa waxaa-
May, hadda was waraysanaya saakaad ilaa salahayd waxaad tiri, may, waxaad tiri Ogaadeen mad caydaad tiri.
Ma waad caysi. Gabdhaha caysaa weliba. Runta ma sheegay.
Gabdhahaas waa iga daay Ogaadeen.
War Ogaadeen gabdhaas gabdhihiisaad caysaa. Oo ummadoo dhan baad caysaa.
Horta gabdhaha Ogaadeen maxaa horta ugu dambaabi?
War waad caysaa ummadda. Haddaad gabdhaha fiiri, kuwa Mareexaan haddaad cayso Ogaadeen baad caysa. Kuwa Habargidir haddaad cayso Ogaadeen baad caysa. Runtaan ku sheegay. Cid kastoo Soomaaliya haddaad cayso Ogaadeen baad caysa. Mareexaan baad caysa. Runtaan ku sheegay. Haddaad gabadh Soomaaliya cayso,
Okay, waa dagaalanay, odagaa la jineeyey. Hadda waxaan usoo noqonaynaa dib u heshiisiinta. Waa isku hirgisnay, laakiin hadda waxaan galaynaa nabad doonayn. Adduweynaha nalka daawanaya. Hadda waxaan kubadda cagta u dhigaynaa. Waxaan rabnaa, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahay wuxuu yidhi dadka shirarkooda iyo faqooda iyo kulankooda khayr ma lahan mid fara mooye sadaqo. Halkaa waxaan ka faraynaa Soomaali weyn, dadkiina Soomaaliyeed wax tara. Lacagahaad ku bixinaysaan siyaasadda iyo dilka iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo ina adeerow iyo tolbela iyo galaa iyo ka baxa iyo tikniko iyo hub iyo rasaas, agoonta iyo masaakiinta iyo musaafirka iyo ceelasha biyaha iyo isbitaalada iyo waxbarashada iyo tacliinta iyo ku bixiya. Ilahayna ka cabsada. Adiguna waad leedahay, anna waa leeyahay. Aw macruufin, wanaag fara mooye, Ilahay aan ka cabsano. Aw islaaxin bayna annaas, dadka la heshiisiiyo. Ilahay wuxuu leeyahay intaa wixii ka soo haray khayr male buu yidhi. Nin odayaata, adna jannaad rabtaa, anna jannaan rabaa. Ilaahaygiina faray wa aqiimu salaata yidhi baa yidhi fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynakum, heshiiye. Ilaahay ka baqo oo heshiiye. Haddii Ilaahay laga baqayo waa la heshiin. Axmed Madoobe aayaddan akrinaya waa fahmaya, Farmaajona waa fahmaya, adna waa fahmaysa, adna waa fahmaya, Cagjarna waa fahmaya, Ogaadeenna waa fahmaya, Maraxna, Soomaalina waa fahmaysaa. Kismaayo.
Ogaadeen Soomaali ma.
Fiir, hadda maanta Ogaadeenna waa fahmaya, Maraxna waa fahmaya baan ku.
Soomaali baa kaa dhintay maxay?
Maya, waa iga dhuntay isa.
Soomaali way fahmaysaa.
Soomaalina waa fahmaya, Ogaadeen Mareexaana waa fahmayaan. Si gooniyan kaaga Waxaan kaaga wadaa marka dadka muslimiinta ehelka ah oo walaalaha ah oo deriska ah oo sokeeyaha ah oo wiil iyo abtigiisa ah, isku dirkeeda adigaas iyo anigaa maanta madaxa inaan iskula jirno oo walaalo ah oo sokeeya ah, wada dhalanay oo bayd Ilaahay ku jirna, yaa waxaa weeyaan waa arrin dhow maaha, waa arrin gumaysi ka shaqeeyey, loona baahan yahay inaan fahanno, hurdada ka toosno, khaladka saxno, wixii khaldamay oo dhan aan saxno, bog cusub aan bilowno oo Alla kacabsi aasaas u yahay iyo aakhira janno wixiina geyn lahaa, naarna naga badbaadin lahaa, ku dhisan cadaalad.
Soomaali.
Aniga Farmaajo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa doortay.
Madaxweyne hore dhibro.
Waxaa rabtid dheh, inta uu joogo, inta madaxweyne kale ka imaanayo, dastuurkan gaalnimada oo khaniisnimada ah waxaa noogu qoran inta mid kale ka imaanayo, mid kale ka imaanayo, asaga madaxweyne sii ah. Ninka xilka wareejinaya waa asaga. Doorashana saan qiyaasaya ma dhacayso 2023 ka hor, 2023 ka hor ma dhacayso. Riwaayadan hadda socoto waa game doorashada lagu baloogayo. Xalaal haddii la rabo doorashaha la aado, ninkii Soomaali dooratana raalli baan ka anagu, laakiin wax qaska loo wadaba waa doorasho in wadan.
Mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa?
Anigu marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay saddexdaa mooye wixii kale ammaan kuma sheegin: sadaqo, macruuf iyo Alla ka cabsi. Aniga nin odayaata, ana nin odayaan, waan ciraysta, anaga aan ciradeeda arag, fiir, adiguna waa ciraysta.
Yaa yar baa tahay.
Maya, ma hiyaa, fiir hadee.
Maya, ciil baa kaa ciilaysay.
Anigu weli qof ma dilin, dagaalna kama qayb qaadan, wallaahi baana ku seexay.
Inta
Wallaahi baana ku wallaahi caqliga aan ku fakerayo, adigoo iga aamis Marixaan ah, caqliga aan ku fakerayo waa saddex xoroobi lahayd. Inaad i xukunto caawa waan jeclaa, adoo xor ah. Inaad i hogaamiso waan jeclaa. Weligaa Kismaayo igu xukun, meel walba igu xukun, Jubbaland igu xukun, raallan kaaga ah. Soomaaliya kaale igu xukun, raallan kaaga ah. Jigjiga iyo NFD igu xukun, raalli baan kaaga ah. Cuqdadkaa ma qabo. Quruxdaadu waa quruxdayda, sharaftaadu waa sharaftayda.
Barwaaqadaadu waa barwaaqadayda. Waxaad hesho anaa helay, wanaaggaad heshay anigaa helay. In adeerow oo walaalow, sokeeyow oo tolow oo abtiyow oo adeerow, cuqdada iska saar.
Yaa iska saar.
Iska saar.
Yaa Ma yaa wadi?
Adeerow, iska saar. Ma.
Magac u bixi. Wadada iska saaraya ma adiga ma aniga?
Tolkay. Tolkay, tolkay, siyaasiyiinta tolkay, odayaasha tolkay.
Waran ku sheeg.
Ha, waa idin jecelna.
Ana waxaan rabaa.
We love you.
Horta Ana waxaan rabaa.
Ogaadeenow. Wallaahi billahi waa idin jecelna. Ogaadeenow, wallaahi waa idin jecelna.
Horta reerahan iyo qabiilada.
Wallahi waa idin jecelna. May, waa idin jecelna.
Afkaada bartay.
Wallahi waa idin jecelna.
Reer Maraxaan ogaadeen.
Wallahi waa idin jecelna.
Horta run ku sheeg.
Wallahi waa idin jecelna.
Waxaa halaalimsan ku sheeg.
Oo garabkiinaana oo waa caddaynaynaa, oo anoo ku hadlay magacii Soomaali weyn, gaar ahaan boqorshan Soomaali, oo ku hadlay magaca gaar ahaan Soomaali Daarood Ismaaciil, oo Soomaali ku hadlay, waa idin jecelna oo garabkiinaana. Walaalayaalow, waa kaaga baxaya. Walaalayaalow oo ilma adeerayaalow oo talow, waa idin jecelna. Wax allaala waxaad gar naga tirsanaysaan ood khalad naga tirsanaysaan inaan ka garbaxno, xaal ka marino. Fiir hadde.
Yaa wadi.
Fiir hadde.
Yor yaa wadi. Magac u bixi.
Idinka Ogaadeena.
Yaa wadi. Yaan ka tirsanaya. Ana Maraxaan waxba maqanaya.
Kaada hadde.
Ikada hagiin.
Kaada hadde.
Ma ku sharaxayna. Ana Maraxaan waxba maqano.
Waad noo qabtaan.
Wallahi ma waxba.
War waa noo qabtaan. Waraa ma been? Waxaad meel walba ku haysaan, ilka yar ku haysaan oo cayrsanaysaan oo dilaysaan oo qaxinaysaan oo annaga.
Waxaa ay tahay dadka oo dhan ha ka dhigin. Horta
War ilmaaryaalow, war ilmaaryaalow, seeca naga daaye, war cayda naga daaye, war fiiri, war aan wax qalanno, midyaha kala qarsanno, xaq maa. War yaa fariid baa toorta hore, wallahi fariid baa toorta hore, ma qala dariyo adagaa la jaray. Fiiri, aan midyaha, we love you.
Ogaadeen, ogaadeen.
Waraa waa idin jecelnahay, duqnimada iska daaye.
Ogaadeen waa midka Soomaaliya saa ugu hareersan. Ethiopia hadda xabad ka soo dhacdo Ogaadeen bay ku dhici. Kenya hadda xabad ka soo
Yaa kugu hareeraysan? Fiiri, yaa dhabarkaaga fadhiya? Mareexaan baa fadhiya. Fiiri doqonnimadaada, fiiri, war walaalahaba dhabar saadka.
Maraxaan waa inta yar geda ku nool waryaa xaggana Ethiopia aan ka
Fiiri, war fiiri, war fiiri, war ilaa iyo hadda Nageyle, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo Wardheer iyo Jigjiga. Fiiri hadde, ilaa iyo Galaadi waxa dhabar kugu haya, ilaa iyo Dolow. Fiiri, 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr dhinaca Etoobiya waxa dhabar kugu haya Mareexaan. Fiiri hadde, fiiri hadde, Nagayle ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Laamuune waxa kula degno Mareexaan. Horta ha inkiri. War beeluhu waa wada degaana, waa wiil iyo abtigii, geeloodii baa wada daaqaya oo arigoodii baa wada daaqaya oo lo'doodii baa wada daaqaysa oo waa ood wadaag oo ceelkii bay ka wada cabayaan oo barkadii bay ka wada cabayaan oo waa isku daaq oo waa isku dhalasho, waa isku dad ya.
Mareexaan iyo reer iyo Ogaadeen iyo Soomaali qabiil waxba kama dhexeeyo.
Dadkii walaalee baan ku leeyahay maanta o dhan. Marka siyaasigan malcuunka ah, kursiga rabaa, waxaad tidhahdaa
Waxba uma dhexeeyo. Farmaajo Ethiopia.
War waa madax.
Taayiga Ethiopia ku labisan yahay iska furdhay. Farmaajo Mareexaan ma dhehani. Ma dhihi kartaa?
Ha inari.
Intaa ma dhihi kartaa?
Ha.
Taayiga Ethiopia.
Farmaajo, tayga Etoobiya iska dhig. Waryaa, waryaa, tayga Etoobiya iska dhig, ka harabeeya.
Biyo baxarka uu ku taa mu qaban.
Fiiri. Farmaajo Mareexaan muxuu u qabtay?
Waxba wuxuu dhimay mooyi.
Muxuu ceelal mooqoday, biyo moo Mayo.
Wuxuu u dhimay mooyi. Ummadda Soomaaliya ku diray, runta ku sheegay.
Haya.
Odaygiisi cawdaa baa daar warsala, odayaalka kii darab baa sidaa Soomaali buu ku diray. Waxba inta in le, wallahi billahi taala, isaga waa iga dhaaray, weli siyaasad marba inaan ku dhaarto inuusan Farmaajo ummadii Soomaaliya ku diray oo inuusan waxba u dhimin.
Muxuu u qabtay Mareexaan?
Waxba mu gelin, dadku ku diray. Maanta nin kastoo Soomaaliya suspect buu qabaa, Farmaajo ka qaba, because Soomaali maalinta horena, beriga horena Siyaad Baraa yaa cadow ku abuuray, maantana Farmaajo abuuray. Runta ku sheegay, Mareexaanna ma abuuranin. Mareexaanna waa dad sharaf loo ehelidiine.
Muxuu Siyaad Barre cadowtinimo u abuuray? Maxay ahayd?
Oo hadda maanta waa diidii gobolkii Gele oo Kismaayo raggii xukumaya madaxweyne ku-xigeenka ka iyo wuxuu kala jaray waryaa iyo kuwa deriska laa walaalihiisa ceelasha wada cabaayay oo abaartiis wada yuu kala jaray.
Kuwee?
Waa reer Gediya, reer Kismaayo dadkii degan yuu kala jaray, waa col dhex dhigay. Ayagaa rag sharaf la noqday. Ayagaa rag kala ayagaa sharaf la noqday oo colkii Farmaajo qaadi waa moog asagana islaayaan qoryo waxa weye qorye oo waxba weyn.
Qoryaha Kenya lagu difaacaya, Kenya dalka soo gashay.
Kenya intee ku markaan cawa badaxa bisa ka digtaa waraa Raskamboni isku taqanta, Raskamboni Bulaxa wada isku jiraan taqanta, dhul ma taqanta, waa 700 kilomitir Soomaalida kala degan dhib.
Bulaxawa ah.
Ha.
Garile xagee ku taala?
Magaalada Buulaha waan ku eri iyo markaa isku qabato Raskamboni meeqa? 700 kilomitir cidla miya? Dad baa Marxaan maa degan, Marxaan cawdaa buu ku haray.
Maxaa yaa kaloo dega?
Soomaali baa degan, yaa kaloo degan isha Ogaadeen baa degan, labada dhinac baa ka degan, dhinaca Kenya ka degan, dhinaca ka degan.
Xagee ka degaan?
Laga bilaabo magaalada Cawd, markii laga baxo magaalada Karaa ay degan yihiin la yidhahdo Ceelwaq. Markii Ceelwaq laga dhaqa ilaa ay ku tagto Raas Kamboni, yaa degay? Labada dhinac yaa ka degay?
War Gariley dhe, Gariley halka waxaad ka hadashaa horta, waxaad ka hadashaa Jubbada Dhexe.
War dhulka ma taqaantid horta. Ani dhulka waan garanaya, geedgeedaan badan. Fiiri, laga Mareexaan tuu ka degaa, sheeg adiga. Magaalo tuulo asaga uu leeyahay laga bilaabo Cawda ilaa iyo borderka, tuuladee wa?
Borderka.
Waa borderka markii loo qaaday Raas Kamboni oo Cawda laga dhaqaaqo.
Cawdaaq.
Buulaha laga dhaqaaqo oo la aaday ilaa Raas Kamboni, tuuladu degan sheeg.
Mareexaan gobol Gadana isagaa degaa.
War gobolka Geda dhaafnay, ka baxnay. Buulaha oo ka dhaqaaqo.
Jubbada Dhexe barkiisa buu isagaa dega.
Anaa muran ma rabaa. Maxaan rabaa?
Jubbada Dhexe.
Intuu ka degaa? Magaalada ka degaa.
Jubbada Dhexe barkiis buu degaa.
Intuu ka degaa waraa?
Dhinacaana.
Magaalada sheeg hadii wuu ka degaa, far la degaa lama rabo. Magaalo hebel, magaalada hebel, magaalo hebel leh, sheeg magaalada.
Jubbada Dhexe Ogaadeen ka qax.
War fiiri, war maku sheega, maxaa rabaa inaad sheegto magaalada?
Raxan Weyn iyo Eelay iyo Mareexaan baa degaa. Ma dhulkii xaqiiqda waana midda aan la rabna inay soo noqdaan hadda. Haddaan rabna inay soo noqdaan.
Inay degaan sharaf bay kuleeyihin, waa ogolahay. Mareexaan inay iska degaan Raaskambooni degaan, Raaskambooni inay degaan baa rabaa. Laakiin magaaladan Buulaxa waa lagu leeyahay ilaa Raaskambooni waa 700 oo kilomitr. Labada dhinac Soomaali baa ka degtaa. Ani Soomaali baan dhihi, reer ma dhaha. Waayo Buulaxa Kenyaanka laga waardiye oo borderka Ethiopia ku taal leedahay, Kenyaanka laga waardiyanaya.
Okay, su-aal.
Waxaa yaa loo sheegi. Farmaajo markuu imaanaya Ethiopian colanahay baa lagu taageeray. Maantana Kenya.
Okay, toddobada. Okay, aan kuu sheegay marka taas. Nin odayaa tahay, waxaan rabaa inaan ku qanciyo oo tartiib kula hadlo. Anugu maanta o dhan waxaan ku lahaa, war waxaad ka hadashaa wixii maslaxad u ah labada reer iyo labada dal iyo dadka wada dega ee ehelka. Walaal.
Midaan kuu diidanaya bataa Marxaan waa colka.
Waxaan ku lahaa maanta oo dhan ba, war wax anfacaya labada jifo ka hadal baan ku lahaa.
Maxaa u dhexeeya?
Walaalnimadooda ka hadal baan ku lahaa.
Waxba ma dhexeeya. Hadduu col u dhexeeyaan ka hadlayn, col baan abuurnaa. Ma col baan rabtaa inaan abuurno? Dadaan wax u dhexeey maanta inaan col ka dhex abuurno.
Colka idinkaa wada oo cuqdada qaba, oo cuqdada qaba idinka Ogaadeen.
Annaga Marxaan maxaa noo dhimay?
Waa kaas, waa midaan la yaabanahay.
Hadda waxba nooma dhimin be.
Okay.
Adi ma col abuur mise anaa?
May.
Ana Farmaajo aan ka hadlaynaa iyo siyaasiyiin.
Maxaa Farmaajo idin dhima?
Qowleysitaan ka hadlayna.
Maxaa Farmaajo ku dhima?
Ya.
Muxuu ku dhima?
Marxaan buu kala dilay, Marxaan buu kala dilay, Marxaan maxaa dhacay? Marxaan maxaa dhacay? Shalay macallimow muxuu ah? Maanta se muxuu yahay macallimo?
Macallin ninka shalay.
Coronavirus waa dar aniga laa sooma Farmaajo.
Maya, shiri ninkii xabadda kula dhacayso macallimow maahay.
Maya, wax Farmaajo abuur waa Farmaajo.
Soo qabqabanayso macallimow maahay.
Wax Farmaajo abuur waa asaga ku sheegay, asagii baa ku leeyahay.
Maya, adiga ninkii kula dagaalamayay oo qoriga kugu haystay oo soo qabqabanayay oo maleeshiyada qabqabanayay soo macallimow maahay.
Nairobi baan weerar ninkii baa sax, laakiin waxba ma qabin.
Ka gudub waxaa hadda ka gudub.
Farmaajo kala hadlay.
Buulaxa waan kaaga hadlaya.
Intii la qabto xoog lagu qaaday.
Soo jees, Buulaxa waan kaala hadlaya.
Horta riwaayadda
Horta Buulaxa waan kaala hadlaya, soo jees.
Adiga Kenya la dirirtaa soo.
Maya, Buulaxa waan kaala hadlaya. Horta soo jees, Buulaxa waan kaala hadlaya.
Haay, horta Kenya la dirirtaa soo. Kenya col ku wadaa soo.
Ha.
Xagee ka digtaa? Buulaxa oo kasaa ka digtaa. Magaalo kale, magaalo sheego, hadduu sheego dadka media waa joognaa, hana ka jaray weliba. Magaalo kale oo sheego borderka Mareexaan joogo. Hal tuula hata oo 10 qoys hal sheego ma jirto. Ana dhulkan ku dhashay waa garanaya. Shalanka Ismaail guryahan ku leh.
Kismaayo midinkaa dega?
Soomaali baa digtaa. Aniga Ismaail macaladan ku ogola inaan Soomaali baa.
Okay. Aniga ama deg ama degin taa ka hadli maayo, Kenyan kaala hadlaya. Marka waxaa tiri 700 oo kilomitr Buulaxa oo keliya maxaa difaac looga galay? Okay, adeer, waa tala fiican. Niyow, ma adigoo nin Soomaaliya mise adoo Kenyaatiya mise adoo Etoobiyaana?
Saa harta u dhigay.
Ilaa saddex kaaralaa tahay mogta, saddex baasaboor baad fiir haddee, saddex baasaboor baad maanta ii wadataa.
Waa mahadsanta.
Fiir haddaan ku dhamay, Amerikaan baa kuu dheer.
Waa imaanaysa.
Afar baad haysata, afar kaaralaa tahay.
Yes.
Adeer, marka haddaan runta ka hadlaa, Buulaxaawo dowladda Kenya derbi bay qodanaysaa, dhisanaysaa. Derbiga Kismaa kama dhisan, Raaskambooni kama dhisan, Kudhaana kama dhisan, xuduudka fogna kama dhisan. Adeer macaane, Farmaajo hortiis markuu prime ministerka ahaa, gabdha yaryar oo ilmeynaya la Farmaajo qooro ku jabe, inkaara kugu dhacday. Markii Kenya beebaha si Israa'iil gelinaysay, waad aragtay dembiyadaas. Waa gabdha Soomaaliyeed, waa dumar Soomaaliyeed, waa dalkaagii, nina kaama xigo. Shalay NFD bay qaadatay. Farmaajo iyo dululkaagana kala saar. Wiilka askariga ah ee Ilaahay darti qabiil kasta leh ya 43aad wiil Ogaadeen haysta, ciidamada aad ujeeday qaybtoo dhan ba nin Ogaadeen haysta.
Xagee jooga ciidamo?
Kuwa Gada jooga kulligood ilaa hadee.
Waryaa, aniga guddiin waxaas fiir.
Fiir, horta aan ku dhameeyo kaada hadee.
Riwaayad ma rabeyda, been mar aniga been baan diida. Fiir, Farmaajo kuwii xabadda kaga soo saaray 2 sane uu ku darsaday ciidamo Soomaali Soomaali xabadda kaga soo soo kabalaan carray, waan ka noqday labadii sano. Wax ciidamo Soomaali la dhihi ma jiraan. Riwaayadda Farmaajo iyo
Buulaxa waan ka hadlay. Maya, Buulaxa waad i weydiisay. Adeerow, Buulaxa waa derbi bay Kenya ka dhisatay.
Darbigii waa laga burburiyey. Wiilal Soomaaliyeed baan, wiilal Soomaaliyeed baan burburiyey, waana la aasay. Ciidamada xoogga dalka aasay.
Ciidamada xoogga dalka xagee ku nool yihiin?
Taadeero macaana, ma run baan kuu sheegay mise been?
Xaggee joogaan? Maxaa rabaa meesha?
Buulaxa way joogaan.
Intee joogaan?
Buulaxa darbi bay ka dhisataan ku yidhi. Darbigii.
Riwaayad baad jishaa.
Maya, ma runta.
Media ma riwaayad. Ana oday baan mugta, 130 baan jiraa, runtaan ku sheegaa.
Meeqa jirtaa?
130 aan jiraa. Nin kubku cinroole oo soo maray weligay Soomaali.
Lillahi, meeqa jirtaa?
Wallahi ogaadeen weligay kuma dhex noolaa, runtaan ku sheegaa, runtaan.
Meeqa jirtaa?
Soomaali baan kusoo dhex noolaa, weliba shisheeye la noolaa baan, weliba ummada iyo caddaan iyo afar wadan aan soo maray, ilaa 50 wadan aan soo maray, runtaan ku sheegay. Riwaayadna lima jira dadka inaan wax u sheega, wax lima sheegayo, runtaan ku sheegay. Nin qurbaawi ee wadan badan soo yaan aniga oo garanaya bahasha siyaasadana nin raacaana weligay adduunya maalin ma soo dad baan raaci jiray, ka shaqeyn jiray aniga. Waxaan kuu sheegayaa riwaayadaha la jilaayo ee raqiiska eh ee Farmaajo albaabka usoo xiray, macbiiska ka dhigay ee maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oon weligay taageerin inaan taageerno nagu qasbay, riwaayadda ha ijilin aniga, maganaysa. Waxaan kala qaaday ani Mareexaan baa sharaf leh, waa walaalihii Soomaalidana ugu jecla dad iyo deris. Mareexaan ogaadeen, Mareexaan ogaadeen, maanta o dhan ku hayna ceeb waay waraa. Mareexaan ogaadeen sharaf bay leeyihin, waxba soo dad wada dega waay.
Oo walaala ah.
Ayagaa si kala.
Maanta o dhan maxaan kaa baryay marka? Keen salanta, keen.
Weligayba waan dhaanay.
Dad walaalaana.
Laakiin Farmaajo markuu imaado, Farmaajo Farmaajo waa jaajuus.
Madaxweynaha. Uhuru ka waran?
Farmaajo.
Uhuru Kenyatta ka waran?
Uhuru maxay gaari gaar waay, diin iyo dadnimo naga dhexaysa aniga. Uhuru maxaa naga dhexay?
Abiy Axmed ka waran?
Ya.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed iyo Farmaajo same waay, waa
Iska daa walaalka madaxweynaha.
Walaalo waay.
Fiiri, madaxweynaha ka caay.
Daraad markii ra'iisul wasaaraha xil baa laga dhimi leeyahay.
Fiiri, fiiri.
Ethiopia meel Waraa 3 maalin.
Waxaa ceeb ah. Fiiri. Waxaa ceeb ah adoo gaal ku hoos nool, buryaqab ah, oo madaxweyne u yaqaan oo ixtiraamaha, oo Kenya haddaad tagtid maanta aan caayi karin Uhuru ju aan ka dhigi karin igadaade, oo Etoobiya intaad tagtid Abiye aan soo hadal qaadi karin. Waxaa sharaf darra ku ah nin Ilaahay ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Mu'miniintu Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca iyo madaxdiinna. Yaa in aan garan weyno, In aan garan weyno madaxdeenni.
Telefonkayga waay.
Ilaahay waa salaada tukadana yiri baa yidhi adeeca madaxdiina. Adeerow macaana, Farmaajo wixii tala ah waani, waa nin Soomaaliyeed. Qof kasta waa khaldami karaa, ima qalad horta. Qof kasta waa horta kuu sheegaya, riwaayad ba xagga inaga dhigay, riwaayadtan kula hadlaya. Waa bashar, wuu khaldami karaa. Farmaajo waa shaksi dhurwaayaa ku hareeraysan. Wixii tala ah halkaan u maray, adoo asluub u hadlahaya oo la talinahaya oo naseexa siinahaya. Laakiin adeero, cuqdad iyo maarata madaxweynahaagii iyo calanka Soomaaliya maanta inuu burburo, adeero, ceeb weyn.
Xaalkii Farmaajo isku xiray.
Fiiri.
Hortiisu jireen.
Fiiri, doorasha markay timaado, horta doorasha markay timaado, adigii iyo Axmed Madoobe iyo kuwii kaloo midka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caadi xisbiga mucaaradka oo dhan, dalkii ha burburinina, doorasho qaada, ku qaata, la guddo, la wareega, annaga idin adeecayna oo ogol Soomaaliya inaysan burburin. Soomaaliya yaan la burburin kow, madaxda yaan la caayi, la xagxagan. Wixii tala iyo tusaale oo khaldamane, Ilaahay si kugu og yahay, si sharaf leh, adoo nin oday ah. Carab baa inta arkay nin madow oo Soomaalidu leedahay "Nuurow, nuurow, nuurow", waa iftiinow mogta. Carabku wuxuu yidhi: "Idaa kaana nuurukum haakada", haddii yahay iftiinkiinu kan, "fa kayfa bidalaamikum", bal mugdigiina ka warran buu yidhi. Waa nin madow badan oo nuur la leeyahay, iftiin. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Farmaajo anigu khalad ku difaaci maayo.
Waad u naargashay.
Maya, fiiri, fiiri.
Ma wallahi waa u naargashay.
Fiiri.
Dembi baa u gashay. Dembi baa u gashay.
Horta, adeer-
Intaad ka eexatay dulmanay Soomaali, dulmane Soomaali, yaad Farmaajo u eexatay.
Waa ka dulmanahaas.
Dulmana Soomaali. Hataa Baydhabo ka qalbi dhagax baad ka eexanaysaa, waa
War Qalbi Dhagax ninka u dagaalama, war wuxuu alla ogaadeen abaal ma laha.
Adiga labada afba kaa.
War ila abaal ma liidin.
Waa runta.
War yaa u dagaalamay Qalbi Dhagax?
Baan ku yidhi, haddana waxaad
Maya, yaa u dagaalamay? Maya, yaa u dagaalamay?
Hadda gabadha Soomaaliyeed.
Yaa ilaa Washington iyo Virginia iyo Minnesota iyo yaa u dagaalamay? Ma waadeen baa markaa dariiqa istaagi jiray oo hadli jiray? Ninka u dagaalamay Qalbi Dhagax oo markii la xiray ilaa la soo daayay u dagaalamayay, soo aniga maahay, ilaa laga soo daayay.
Laakiin Farmaajo waxay waa u sheegaa, waa u xusilaa.
Kaba soo qad inuu xiray Farmaajo. Khayra ka waran?
Waa carab.
Khayra ka waran?
Waa gacantiisa.
Khayra iyo Sanbaloolshe maanta Qalbi Dhagax, fiiri, isku hotel bay hurdaan.
Nafsiga intuu qabtayna Qalbi Dhagax u tagayna ilaahay
War isku hotel bay hurdaan.
Adiga ONLF ninkii yidhahda waa argagixiso, Farmaajo see u aragta adiga?
War Farmaajo ninkii yidhi Khayraabaa guddoomiyey, isku hotel bayna jiifaan iyo Khayra iyo Qalbi Dhagax caawa iyo Sanbaloolshe.
Adiga wasaaradda Hay'adda fulinta.
Ka waran marka taas? See u aragtaa marka?
Wuxuu hay'adda
See u aragtaa marka Khayre iyo Sanbaloolshii dhiibay?
Isku tiim waay.
Ya.
Same, Farmaajo baa aabbo u ahaa.
Inuu Ilaahay ka cabso. Warnaadeero, Ilaahay ka cabso.
War ilaahay, war maxaa asaga?
Waayo, Khayrana ka waran?
War Khayre waa tuug, waa isku saan baan ku yidhi laba ino saan baa.
Sanbaloolshana ka war.
Saan baa.
Tuug miya?
Hal sheel baa.
May, ma tuug ba?
Waa kudigood, waa tuugaan kudigood. Aniga waxaa kala
Khayrna waa tuug, Sanbaloolshe waa tuug.
Nimankaas qaay adiga see u arag.
All right.
Waa soo dhaweysay ONLF waa argagixisa marka.
Okay, adeer gacal iyo waan ku jeclahay. I love you, I love Ogaadeen, I love you, I love Ogaadeen. You are my blood and flesh. Waan ku jeclahay hadda iyo dhammaanteed. Waxaan ku leeyahay magacaa jiriye labada reer walaalaha ah amba may baaq baan u diraynaa.
Waxba ma dhexeebe, dadkaas ku dirin.
Ay.
Niyo dadkaas ku dirin adiga.
U dir adood nabad u hado walaalaha tiim.
Maxaan dhahaa? Sharaf bay leeyihiin.
Dad walaalaha.
Waladisa walaalmo ani maa dhiga iyagaa ba ogi.
U sheeg.
Fiiri hadda.
Waxaad tidhahdaa waxaan sheegaynay oo dhan.
Geela Maraxan Afmadow buu taa xaq bayna u leeyihin, dhulkooda iyo deegaankoodii bay joogaan, walaalahooday la joogaan, baadiday kala xaraystaan, caanahay isku lisaan. Maxaa u dhexe? Adiga waxaad kala iskaga kaa darno qabiil wax la dhahaa guriga hore. Maraxaan waxbana ma qabo, waxbana laguma qabo, dadna laguma qabo. Laakiin Farmaajo Soomaaliya sidii tinkii in looga dhex siibo, runtaan ku sheegay, had intuu asaga dhex joogana Soomaaliya dowladna ma noqonayso.
Ka waran badda Soomaaliya oo Kenya dhacayso?
Ana horta Farmaajo mar two times baan la sheegay. Ani kula siyaara maanta maa guddiga loo bixiyaan kamid ah Nairobina waa adeer Magow Cabdinuur baa su-aal weydiiyey. Su-aashii Magow Cabdinuur Nairobi ku weydiiyaan yaan siyaara hotelka ku weydiiyey. Anigu maalintaasaan Farmaajo ka booday, runtaan ku sheegay inuu afgarooc yahay, inuu uqdad qabo, inuu hadal deeqsiin karin kelimadii. Su-aashii aan weydiiyey duqmow ma ka shalay doonaa maalintii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay uu yiri inteed u socotaa Xamar? Xamar baa socota. Dadkaad iyo dalka aad ra-iisul wasaare u noqon ma taqaantaa? Intaan ku weydiiyey gila cayri Ugandha is cayri maalinta shalay Uganda is cayri, annaga una ceebay, Daarood u ceebay, haddana Daarood u ceebay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay heleen intay haleejiyeen sharaf ka degan iyagoo shaarkooda wasaqdeen ay kaga tegeen. Gabdho looma haysan, daday dhiibeenna looma haysan, Itoobiyana looma haysan, ciidamo ay geen Eritrea oo gaajo afkeeda uri u cadeeyeen, ciidamo lagee looma haysan.
Maadaa huba oo dhihi karaa oo Ilaahay qiyaamaha kuusoo taagaya wiilal Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababari jiray, oo annagu hadda aan maqlayna inay dalka kusoo hubkoodii iyo waxoodii la keenay, ilaa 8000 askari soo socdaan, iminka soo degayaan, qaar badanna ay yimaadeen? Ma adaale wiilal Soomaaliyeed baa qiyaamaha Alla kuusoo istaagayaa baa inta ka gudbay xuduudda Eritrea dagaal ka galay Tigree? Ma adiga odaga Soomaaliyeed baa maalinta qiyaame qabrigaaga Ilaahay kuusoo taagaya? Haa iyo maya?
Sheekada.
Maya, waxna waa maqlay.
Ma la geey baan ku ilaaliyay, soo ma la geey?
Yaa geeyey?
Eritrea meeqa sana?
Waa been weyn.
Eritrea fiiri, ilmaheeda ciyaartoyda, ilmaheeda ciyaartoyda Eritrea iyo saraakiisheeda.
Maya, ciidamo waa la geeyey, 8000, 9000, 10,000 bay tababareen askari.
Aan hadda horta ciidamada ayaga Eritrea kuwooda ilmahooda ardada banaanka doo baxaan way qaxaan, ma soo noqdaan. Ciyaartooydeeda banaanka doo baxaan ma soo noqdaan. Noloshaasay ku nool yihiin dadka. Maxay ciidamada la geyn Eritrea? Iyadaa cuna qabatay saaran haddana population.
Maya adeer, waxna waa tababar ciidan, waxna waa ciidamo ka
Waay hooyooyinka banaanbaxayo asaga.
War hooyooyinkan adiga, war Ilaahay warkiisa yeel. War hadduu faasiq kuu keeno rumaysan, hubso.
Inta aad ka
War Ikraan been weeye, war Eritrea been weeye, war waxaa maqal war dhagaxa. Fiiri.
Wax walba been, Soomaali dunuubta laga galaa.
War Qalbi Dhagax hadda Khayraa dhiibay iyo Sanbaloolshe caawna la joogaa.
Aad fiiri, horta baadil mooga horan bay u bixiyeen, ma ogeyn in Qalbi Dhagax la dhiiba. War caab baa waxaas saa u dil madaxweynaha. Madaxweynaha waa taageer, waana baadilaysaa waraa.
Calaa kullin.
Qabiilka iska dhaafa, qabiilkan baase Mareexaan Ogaadeen Habargidir ruuxa iska dhaafa. Siyaasiyiin baa tiina ka kora waxaas, rag weyn baa tiina waxa ka kora, reeraha waxba uma dhexo, ma garanaysa? Nimankan qowleysatada ee sida Farmaajo baag maran oo baranbar ku jirto la yimid.
Farmaajo waa madaxweynahaaga, talooyin maxaad siinaysaa hadda?
Hadda ma aha mugta, hadda madaxweyne maaha, wax walba mandate buu leeyahay.
Hay.
Mandate uu ka dhamaaday.
Axmed Madoobe August buu ka dhamaaday.
Sharaf darro la fadhiya.
Axmed Madoobe August.
Madaxweyne hadda 4 sano waan soo celin rabnaa.
Madaxweyne August buu ka dhamaaday Axmed Madoobe.
4 sanana waan soo celin. Waa riwaayadeeda cayaanka buraha bulshada. Farmaajo moogta 2 sanaan si adduunka shuruuc leh, wax katiiba Bomas la dhaha jira adduunka, sharci baa jira waddanku leh. Nin elected oo lasoo doortay nin kale xilka ma qaadi karo. Farmaajo 3 sano ugu jooga, Qalbi Dhagax maanta dhiibaan haddaan sharci u leenahay ka qaaday, laakiin sharciga ogoleen.
Axmed Madoobe waa ka dhamaatay August.
Hadda ha tiraahdo.
2 sana la siiyey.
Sheekadii cayaanka baraha bulshada Farmaajo waa filinkaas, filinka Farmaajo gooni hadda kaata ogaas 4 sano kala soo celin. Marka waxaa soconayna wadada horta.
Cagka ogaadeen tolka jeceliya walaahi qaadi weyde. Annaguna doorasho ma ogolin bayna kursiga weliga yaa ka fadhinayna, annagaas dooranayna, annagaas ugu shushubayna, annagaas ku caano shubayna, kan kalena waa ku xisaabtamayna laga degtay ku leeyihin. Weliba yo ogolaada kursiga in laidinla wadaago.
Axmedow hadduu wadan Rabin inaan hadlo meelahaas, ma rabin inaan ka hadlo, laakiin wax badan baa ka
Sirti baa sheegtay ada aldaaroodiyo adaga aljane ya waxa laga waayay Farmaajo, taasaa laga waayay.
Hadda wax badan baa waxa ciilka intaa loo baahay, wax badan baa Wax badan baa intisaar loo laakiin ma rabin inaan soo bandhigo, ma garan.
Aldaaro waa laga waayay. Inkaarta ku dhacdayba waa Daarood.
Hadda marka
Dani baa intays hayn waay, wuxuu yidhi tolkiisna geed hoosta ma seexin buu yidhi, Daaroodna waxma tarin.
Mareexaan wax uu tar, wallaahi billahi, wuxuu u dhimay Mareexaan inuu 20 sano ka soo xirno. Runtaan ku sheegay, 20 sano ka maanta hadduu meesha ka tago, ayagaa imirsa dhigay Mareexaan.
War annaga Mareexaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud afar agaasimay ku lahaayeen.
Maanta?
Hal agaasimay ku lahaayeen, kiina Khayrra xabsi ku riday.
Maanta?
Oo 200 milyan ku cunay COVID-19, xabsi ku jira.
Saddex nin dibadda u
Hal nin wasiirka agaasimaha caafimaadkay ku lahaayeen.
Maantana?
Cumar Xaaji Masalle, war xabsi xabadna xabsi ku jiraan.
Maanta meeqadeedi?
Xabadna hal agaasime male.
Maanta meeqadeedi?
Oo maxay leeyihiin?
Kuwa ogaadeen ka soo qaaday UC.
War Rooble waxaa la jooga Ogaadeen.
Ogaadeen ka soo qaaday UC ku dheh.
Ogaadeen baa la jooga far Rooble.
Ma UC.
Xafiiskiisa.
Rooblaha kusoo marshay kuwa Farmaajo, Rooble goorta xilli Farmaajo ka dhamaado imaaday, ha ku khafiifin Rooble. Rooblana hadda waxba lama joogo.
Kaale.
Farmaajona waxba lama joogo.
Kaale, waa nin kumada baa la yidhaha ugula gudbo Rooble. Waa nin kumada.
Adiga soo kumada ma jirto. Adiga soo kumada ma jirto.
We love you Ogaadeen walaalahay, waa kaftabaynay maanta, maalin kaftan bay noo ahayd. Saasaa loo baahan yahay in la
Laakiin ha ka jarin intaas ku tuurna, ha ka jarin.
Maya, waa kuu daynaya cajaladaada.
Ha ka jarin.
Ciyaalkaa jarjaran doona, anugu ma jarjaray.
Alaa jarjari.
May, wallahi ma jarjaro taas.
Alaa jarjari.
Wallahi ma jarjari.
Ay waay socon.
Waxaad ku hadashay oo dhan tabteedaas ugu daynaya. TikTok bay gashan, meel kastay gashan, meel walbay gelin, kuu daayay. Wax aad ku hadashay xorriyadaada maanta adoo Farmaajo aad waxba ula harin, halkaasay kugu jiraysaa.
Laakiin qabiilka iska dhaafa. Anu mar labaad, mar saddexaad, wallahi ku leeyahay.
Anna wallahi Ogaadeen waa jecel, war wallahi waa idin jecel.
Waa daciif markaan ogaadeen habe waxaas Soomaalinima laga hadlaya. Ninka siyaasiga kan imaan doono Soomaali hadduu Etoobiyaan u shaqeeyo, cunaan qabanayna, runtan ku shaqeynay. Magacuu rabaa, wuxuu rabaa.
Sax.
Sidii Farmaajo hadduu Etoobiyaan ugu shaqeeyo, Ilaahay ma walaalka noqdo, cunaan qabanayna hadduu sida Farmaajo Etoobiyaan isugu dhiibo marka.
Marka ad waxaad leedahay Farmaajo Etoobiyaan isu dhiibin baad leedahay.
Ha, Soomaali walaalaha cidiyaha ku dira, waxaa niga dhexeeyo weligaa nin shisheeye ha u qaadan, Kenya ha u qaadan, Etoobiyaan ha u qaadan. Axmed Madoobe la dir, wax ka rido, wax ka rido, dagaalka iniga nin joogo, saasaad boqor ku noqon.
Hal heshiima leedahay.
Ha, laakiin waqtigi waa lasoo dhaafay.
Ma sideedaba hal heshiima leedahay.
Soomaaliya yaa heshiin, ma siyaasiyiin baa
Reer Kismaayo, reer Gedo, reer Soomaali, Soomaali oo dhan.
Waliyaa Fartaag soo ninka ugu boqorsanaa mo Maxamuud Sayid Soomaali xamu saroga.
Iyo Maxamuud Sayid waa jawaasiistii Gabre.
Yeyi.
Fiiri, fiiri, haddii horta adiga fiiri, ninna waxaad ku caayaysaa jaajuus, ninna waad soo dhawaysan. War Fartaag waa jaajuuskii Gabre ku dagaalami jiray.
Adiga ala tiri, anama dhigin.
Teeda kale, Zanaawi ma taqaani?
Anama dhigin.
Zanaawi ma taqaani?
Ha.
Zanaawi ninkii Soomaaliya uu ku dhaaran jiray nin buu, hal nin buu ahaa Zanaawi. Axmed Cabdisalaam baa la yidhahdaas. Xaal marin ka bixi ninkaas, maxaad ka leedahay Bacaluul?
Mayna kula diray bacluma.
Hooyadayna caayay, anigana gaari imarsiin gaaray, weligay ima aqoon. Ya jazaaka Allah nahay, eel baan nahay, sokeeyaan nahay, innagaas dhalnay, innagaas u dhaxnay, innagaa walaala ah, innagaa isku jismi ah, innagaa isku diina, innagaa isku dhaqana, innagaa isku afa, innagaa isku luqada, innagaan is huri doonin, innagaa ood wadaaga. Shacabka la hadla, waxaa tiraa walaalaa tiinde.
Dadka walaalaha Soomaalida, walaalada sii ahaada. Intii siyaasi iyo inagana kala saara siyaasadda iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada, dalka iyo qofka siyaasigana kala saara. Dalka Soomaaliya hebel hadii la waayo wuu dhimanay, ma jiro, magaranaysa?
Haye, maxaa sidii hee?
Sida Deni Axmedoobe maanta Soomaaliya badbaadiyeen oo Etoobiya maanta doorasho wixii Etoobiya haysto kale Soomaliya ka dhicin, nimankaasa badbaadiyey saan u arko. Marka dadka Soomaaliyana waa walaal, waa ehel. Ninka geela la jiro, ninka safranayo, midka yaanyada wato, Soomaali waxba kama dhicin. Ilahi weynaa waaxidka ha u heshiiyaano nimankan afar duba se iskaga qaad lahayn ee cadowga.
Sax.
Kuwa ha u heshiiyaano, wax kaloo Soomaali ka dhexeeya ma jiro. Soomaali hoos ninkii u dego oo reer aadana nasiibkiisa wuxuu keeni, ana waxba iga siin. Ninkii Mareexaan ogaadeen hebel habar gidire ree hebel wada ku helo dee nasiibkaada waxba, laakiin Soomaali waxba kama dhexeeyo. Cid cid ku duulaysa saaka geelka qaadi ama ceel iyo biyo u diidan ma jiraan. Maxaa soo haray? Kuwan siyaasiyiinta qowleysatada, kuwaas dadka Soomaaliya ninkii ku qaldamo oo Soomaali aan u shaqaynayn, Soomaali uma shaqaynaysa. Sida hadda Farmaajo aan leenahay oo kale, Soomaali uma shaqaynaysa.
Doorashada yaa dooranaysa, ma Farmaajo mise qof kale?
Ya, kuwan socdaan oo dhan aan rabo.
Okay, Adiga doorashadu si nabadgelya inay ku dhacdo.
Ninkii rabo Soomaaliya soo qoray, ninkaa ma haddana fiirinay.
Fiiri, doorasho inay dhacdo oo halkaa Fiiri, hadda waqti dhab baa lumaya.
Sharaf ku dhacdo.
Haddii la isqabsado, waxay dhacaysa in sanadkan 21 uu ku dhammaado buuq, ka ku-xiga kale barkiisa laisla gaaro. Laakiin haddii inta la isdejiyo, xilka qaadis iyo wareer iyo maxkamad iyo dood iyo muran iyo qab iyo qac iyo waxa kan beenta iyo anaa wasiir ah iyo war ninkii ku guulaysta 100 wasiir iyo 100 secretary iyo 100 iyo ha soo dhisto, waxaaba la aadayo. War waa 2 bilood ee doorasho aan aadna, maxaa lagu diidaya? Taa ma ku talinaysaa?
Yaa diidan? Farmaajo diidan, albaab soo xirtay.
In adeero macaan horta
Haddii yaa diidan nimanka musharaxiinta waxa mahayaan doorasho la aday.